أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Qof walba tiisi ayaa haysata, waanu kala maqnayn, socdaallada iyo shaqooyinka way badan yihiin. Beesha caalamka iyo bannaanbaxa Jimcaha ay ku dhawaaqeen qolyaha mucaaradka ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse telefoonadana daqiiqadaha aan hawada ku jirno waan idiin furi doonaa, balse waxaanu ka hormarin doonaa Degwariiri meesha la yidhaahdo oo Jannaale Baydhabo 2 u jirta qiyaastii 5 ilaa iyo 7 kilomitr. AMISOM madaafiicay tuurtay, waxaa ku dhintay shan ruux oo shacab ah, waxba aan galabsan ayaa ku geeriyootay, dhaawac ma jiro. Howlgalladii wiigan gudihiisa inay bilowdaan gobollada Mayland 1da Maarso ayaa dib loo dhigay. 1da Maarso waxaan u malaynayaa howlgalladaasi hadday bilowdaan shacab tira badan oo hadda nool iyo shabaabba in ay dhiman doonaan sida muuqanaysa. Intaasi usii dhaafi maayo. Waxaan u noqonaynaa arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Iyaduna maalin gooni ah ayaanu faahfaahinteeda aanu ka hadli doonaa, laakiin ma saxna. Waxaan rabnaa inaan soo kookoobno shirkii magaalada Baydhabo, State Houseka meesha loo yaqaano ayuu ka bilowday. Guddiyadii ay soo dirsadeen maamulada kala duwan iyo wakiilada federaalka magaalada Baydhabo ayuu shirka uga bilowday, laakiinse shirkaasi wax natiijaha inay ka soo baxayaan badan lama sugaayo. Sidaanba qof bayba dan ugu jirtaa. Waxba anigoona sii faahfaahin, bannaanbaxa ayaan diiradda saari doonnaa. Dhegayste, daawade, muwaadin, laba iskuma qasayno. Bannaanbaxa beesha caalamka war aan idaacadaha sii daynin ayay ka soo saartay. Warkaasi isaga ah way og yihiin Farmaajo, tiimka Muruge iyo Macaluul iyo kuwa Hotel Aljasiira ku shirsan, way og yihiin, dhegtaa loogu sheegay, laakiin annagaa soo bandhigayna oo idiin sheegayna. Balse laakiin Farmaajona wadahadallada keligii taliyahaasi nabad doorasho in loo gala ma doonayo, inaan isla ogaano waay taasi. Ilaa iyo Dhuusamareeb iyo maaweeluu u samaynaya, Baydhabana inuu ku siibtuu doonayaa. Waay nimankan mucaaradka iyaguna mudaharaadkoodu volumeka gaabana leey. Nimankan volumeka maa gaaban u malayn maayo. War hadduu codkaygu uu gaaban yahay sheega. Nimankan iyaguna Hotel Jasiira ku shirsan mudaharaadka sababta ay bishaan dabayaaqadeeda ama 19-keeda ay ugu soo beegayaan, shisheeyay u shaqeeyaan. Iyaguna waxay doonayaan kiiskii badda Soomaaliya ayaa soo taagan oo Kenya markii afaraad bay tiri dib ha la iigu dhigo. War lama maqla miya? Subxaana Allahi, codkaygu ma xiran yahay? Dhegayste, daawade, codkaygu ma la maqla miya? Okay waay, okay. Ninkaasi waxaan u malaynayaa qof ujeeddo kala wato wa. Okay, Kenya markii afaraad bay dib u dhigatay kiiska badda, waa afar jeer.
Ay dalbanayso, laakiin tookadan waa laga diiday. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo badda inaan kala qaadno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladnimadana inaan kala qaadno. Dowladnimada qof walba oo Soomaali baa iska leh, mayga iyo maxaaga magaca siman baa iska leh, qofna gooni uma leh dowladnimada. Badda Soomaaliyana Farmaajo iyadoo Soomaali bad ay leedahay buu dhashay, iyadoo bad ay leedahayna wuu ka tegaya. Laakiin ku xumayn Farmaajo, keligii taliya Farmaajo iyo muruge iyo macluul lagu xumaynayo, macnihii inaan daawanno ma ahan baddeena in Kenyaati uu qaato. Marka sidaasi daraaddeed Kenyana uma ogolin badda inay qaadato, Itoobiyana uma ogolin dhul iyo bad inay naga qaataan. Horta Soomaalinimada inaan fahamnaan rabnaa. Qurbaha waa lagu buyuq baayuqay oo qof walba iyo dalkii. Farmaajona waxaa weeye Etoobiyaan buu u shaqeeyaa, Kenyana macnihii waxaa u shaqeeya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Kuwii Kenyaatigu ay dhaheen "They are our babies" baa u shaqeeya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo alloore. Marka mudaaharaadkan wuxuu ku beegan yahay badda Soomaaliya kiiskeeda in lagu daboolo ayaa la doonaya. In runta la sheegaa fiican. Badda anigaa wax ku leh, adigaa wax ku leh, jiilasheenna soo kori doonaa wax ku leh. Waxaan ula jeedaa mudaaharaadka waxaa loo soo abaabulay isla warqaddii Kenya ay tiri. Kenya maxay tiri? Soomaaliya dowladi kama jirto hadda. Hadda dowladnimada Soomaaliya Farmaajo ma ahan. Farmaajo meesha hadduu ka baxo, institutionka dawliga wuu dhisan yahay, Soomaali oo dhan baana iskale. Allore marka Kenya hadday tiri macnihii Soomaaliya dowlad kama jirto, cid aan badda kala doodayna male markay leedahay, Farmaajo wakhtigiisa dhammaaday waay. Farmaajo wakhtigiisa uu dhammaaday, kusimuu meesha u joogaa. Mursal hadduu yidhahdo anoo madaxweyne ah baaba macnihii boorsooyinkiisa ay kaga xidhan tahay. Laakiin badda iyo Farmaajo maxaa isku xiray? Allore marka Kenya waxay doonaysaa bad dowlad ma jirto Soomaaliya markay leedahay, cid aan la doodna male markay leedahay, waxay rabtaa badda in ay la sugato kuwa mucaaradka ah, iyagu macnihii u jajaban, Kenyaatiga u jajaban, kuwii shalay badda u saxiixay ee siiyey ilaa iyo kursiga ay kasoo fuulayaan ayay doonaysaa inay sugto. Berri kasaa damba marka macnihii xilka ay qabtaan kuwa Kenyaatiga u shaqeeya, ICJ da ICJ da ay uga markhaati furaan, ay yidhaahdaan badda Kenya iyadaa iskale, annaga dhulkeenna badeed halkaasi ma gaarsiisna, qalinka ay ku duugaan, ilaan shalayba gateenba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa taagan. Marka sidaasi awgeed ma rabno in wax macnihi hadalka la isku qasa ma doonayno. Waxaan rabnaa in warka uu caddaado ayaan doonaynaa. Dowladnimadu ma jirto marka Kenya ay leedahay. Kenya waxay soo cabaysay kuwa Hotel Jasiira ku shirsan, waxay dhahday baddaasi doodeeda si bolomika aada ugu furtaan oo macnihii annaga dib u dhigashaan rabnaa ee madaxweynaha sharci kuma joogo, dowladi ma jirto dhaha. Sidaasaa lasoo dhahay kuwa Hotel Jasiira ku sugan. Iyagana ceebta ICJ ay kala kulmi doonaan ayay daboolayaan. Mase daboolmayso? Adduunku waa hal guri hadda, dadka lama siri karo, dadku lama siri karaayo. Oo waxay doonayaan in hadhowdii Kenya markay meesha timaado oo ICJ ay ku qasabto, war baddan seed ku yeelatay, Kenya waxba ma hayso. Waa marmarsiyo been ah. Marka marmarsiyo yay ka dhiganaya? Marka waxay ka dhiganaysaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay Kenya dhihi doontaa waa kanaa saxiixii madaxweynaha Soomaaliyaan haysanaa, waa kanaa saxiixii wasiirkii baan haysanaa khayraadka iskaashiga, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waad garanaysaa, wuu taagan yahay. Annaga macnihii dadkaanaa noo saxiixay, madaxweyne iyo xukuumad bay ahaayeen. Sidaa markay tidhaahdo, idaacadihii caalamka oo dhan baa taagan. Marka garta la goynaayo waxaa soo istaagaya CNN-ka, Aljasiira soo istaagaysa, ilaan bad waayo, waa hanti ma guuraan laba dowladood ay ku dagaalamayaan oo isku haystaan kiiskooda. Caalamka oo dhan, Washington Post, The Guardian, macnihii La Stampa, Financial Times, websaytyada adduunka waaweyn oo dhan iyo meediyaha adduunyada, Interfax, RTD, Aljasiira, Alcarabiya, kulli waa imaanayaan. Allore marka maxaa liiska ugu horreeya soo baxaya? Nimankan waxay doonayaan inay kursi helaan sowman.
Iyagiyaa marka headlineka lagu soo qoraya Kenya oo ku dootay in madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isdhaafsadeen intaasoo milyuun oo dollar, badda uu ka gatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kuwo badan oo qarsan maanta magacyadooda oo Hotel Jasiira ku xaraysan oo idaacadaha macnihii aan soo qabanin oo aamusan ayaa bannaanka imaanaya. Inay kursi helaan iskaba dhaaf, iyagaa daalac loo raaca. Adinkaa tuuriyeynaya shacabow berri. Marka shacabow, adinkii oo la dhashay baa tuuriyeyn doona. Qabyaaladda ayar ayar, ma ogtahay, waa laga soo karaya, waa lasoo koraya. Ilaa nimankan caruurahooda, annaga hadda carruurteena Yurub ay joogaan. Marka runta loo hadlo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, ninka ugu dhow ilmihiisi maanta Muqdisho ma joogaan oo Kenya iyo Uganday joogaan, waad ogtihiin. Waxayna leeyihiin dadku dagaalgala ayay leeyihiin, waxay leeyihiin dadka mudaharaada. Marka waa beentood allaare. Marka ceebahaasi see loo asturaa? Waa inaan ka hor tagnaa dowladdanba. Sharci ma aan fowdo, waa in lagu furaa. Kenyana ma arkaysa macnihii aan jaani siinaa, Soomaalida aan lugoynaa. Waxba Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaan lagu marmarsiyoonin. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa keligii taliye, macnihii xukundoon ah, meeshaasi yimaaday. Bad Soomaaliyeedna isaga keligiis iskama lahan, mana dhiibi karo, mana dayn karo. Laakiin xaqiiqada inaan u noolaanaan u baahannahay. Haddii baddaasi Kenya ay qaadato, ogsoonow, Soomaalida oo 30-ka milyan lagu qiyaaso oo dhan bay ka maqan tahay. Marka dowladi kama jirto iyo Farmaajo wuu dhacay labay kala tahay. Iyagu ma lahan Farmaajaa dhacay keliya ma lahan, luuqadda Kenyay ku hadlaayaan. Kenya waxay leedahay Soomaaliya dowladi kama jirto, badda cid aan kala doodna male. Ma lahan keliya Farmaajo macnihii ma jooga ma lahan. Farmaajo hadduusan joogin, macnihii dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed oo 30 milyan ay ka dhexayso may iyo maxaa ma la iska qaadanaya? Farmaajo hadduu maqan yahay, institutionska dowladda sooma dhisna. Tusaale, Donald Trump markuu ka baxay macnihii White House-ka, macnihii dowladnimadii Maraykanka miyaa burburtay? Ma xuduudiyaa la jajabiyey? Ma arkayse xarumihii dowladdaa la jajabiyey? Ma booliiskiyaa burburay? Ma milatarigiyaa burburay? Maya. Annagu waxaan u baahannahay haddaan Soomaalinahay dowladnimada inaan baranno, waayo qurbahan u qaxnay 30 sannadood. Haddii madaxweynaha caawa u geeriyoodo, macnihii dowladda ma isagaa iska leh? Waa maya. Macnihii bad iyo berri qofkii rabo maa qaadanaya. Marka inaan kala fahmnaan u baahannahay dowladnimada iyo Farmaajo, dowladnimada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowladnimada iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladnimada Hotel Jasiira iyo Hotel Shabaab iyo Hotel Villa Soomaaliya inaan kala baranaan u baahannahay. Badda annagaa leh allaare. Marka Farmaajo hadduu dhacay, ha dhaco, wuuba dhacayba, laakiin baddii ma dhicin, dowladnimadii ma dhicin. Badda macnihii Farmaaja dhacay, baddaan qaadanaynaa, haye inaan fududayno annaga shacabka ma ahan sidaasi. Marka sidaasi awgeed qolyaha Hotel ee Jasiira ku shirsan, run baa loo noolaadaa, Rabbi baa laga baqaa, rasuulkiisana lagu salliya, sala Allahu calayhi wasalam. Qolyaha Hotel Jasiira ku shirsan, aniga iyaga maanta Soomaaliya isku mid aan u nahay. Maxaan u leeyahay? Iyagu hadda Xamar unbay joogaan oo macnihii hotel bay ku xeraysan yihiin mooyaane, macnihii carruurtaydii siday dibadda u joogaan ayay carruurtoodana u joogaan. Ma run baa loo hadlaya mise been? Aniga laakiin anaa ka fiican. Waxaan uga fiicanahay, aniga kursi doon ma ahi. Aniga waxaan rabaa dalka in la badbaadiyo, dalku dadku ay kala nabad galaan, diinta inay badbaado, macnihii ee dhulka uu nabad galo, xishmad iyo wanaag iyo dowladnimo iyo sharaf lagu noolaadaan doonaya, iyadoo macnihii sharciga qofba saamigu helay aan laga sagsaagaynin. Iyagana waxay doonayaan dhul iyo bad iyo berri ha baxo hadduu doono, sankadhuudhi ha qaato, macnihii Oromo ha qaadato, Tigrey ha qaadato, cidday doonto ha qaadato, Imaaraad ha qaato, Carab ha qaato, laakiin kursigaasaa noocan oo berri ka saa dambe ilma adeertan aan ku naasnuujin karno. Hadda ummaddana inay kortaa la rabaa. War Ruwaanda 1 milyan oo qof bay iska dileen macnihii muddo bilo gudahooda bil ha kiniisadaha ciddii gashay baa la cafin waayey, waad ogtihiin, Hutu iyo Tutsi. Maantana dalka ugu amniga badan, ugu horumarka badan waayo. Macnihii runtay u noolaadeen, way isdileen, way iscafiyeen, waxay dhaheen la iskuma xadgudbayo, laaluushna lama qaato. Waxaan u baahannahay marka, war adduunka qaxootinimo waa lasoo tijaabiyey, nolosha ugu liidata waa adduunka qaxootinimada. Nin qof walba dalkiisaa u roon. Marka waxaan ula jeedaa, war Farmaajo berriyuu baxaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur adba shalay wasiiraad ahayd, Sheekh Shariif adba, laakiin dhulka yaan la dhiibin, aan badbaadino. Farmaajaha nafsadiisii dhulka khatar buu gelinaya marka runta loo hadlo, waayo Etoobiya maraakiib bay soo gadatay oo macnihii badahan Hobyo iyo Berbere iyo Boosaaso ilaa iyo macnihii Marka iyo Kismaayo ilaa iyo Muqdisho Ceelmacaan isaga xataa wuu dhiibay, laakiin macnihii shinidii unbaa nagu soo didin oo nagu soo dudin. Marka runta in loo noolaada fiican, waxba Farmaajana yaan lagu marmarsiyoonin, waxbana macnihii mudaharaadkaasi ujeeddadiisii wuxuu salka ku hayaa in lagu lumiyo kiiska maxkamadda ICJ. Markii afaraad Kenya ay tiri coronavirusa jira, kama soo qaybgeli karno, qareennada qaar baa naga maqan ama naga dhintay. Qareen hadduu dhintay dowladdoodu way taagan tahay. Hadday wax isku hayeen dacwadda ha yimaadaan. Badda may iyo maxaabaa iskale, jareer iyo jileec baa iskale, madow iyo caddaan baa iskale, inta Soomaali ay ka kooban tahay baa iskale. Marka waxay rabaan inay ku dhumiyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadduu dhacay ma dhicin, dowladda Mursal baa macnihii jooga. Waxaa jooga afarta taliye ee ma arkaysa rigliga ah: taliyaha xoogga, taliyaha balayska, taliyaha lugta iyo taliyaha nabad sugidda. Afarta taliye ee asluubta way joogaan, uu macnihii uu ku shan yahay kan ma arkaysa nabad sugidda, siduu doonaba ha ahaado. Ciidankiibaa dhisan, may iyo maxaa ka kooban. Marka waxaan u baahannahay inaan runta u noolaano. Kollay Axmed Olol baan soo qaban doonaa oo wax badan arrimahan la socday. Waxaan idinku daraa marka, beesha caalamkii maxay soo dhejisay waay? Marka maxay ka tiri mudaaharaadka? Haddii muuqaaladeenna aad la socoteen, marka wiigga ama toddobaadka hadda maanta Isniin ay tahay ina soo dhaafay gudihii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Mursal, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, iyo James Swan in habeennimo Villa Soomaaliya ay ku kulmayeen ayaan idiin sheegnay. Maxaa natiijo ka soo baxay? Idinma sheegin, laakiin haddaan idiin sheegaynaa. Farmaajo international community-ga way la fadhiisteen, ilaan Soomaaliya beesha caalamkaa ka talisa. Haddii qaxootiga qaaradaha adduunka aan imaanay Soomaalida macnihii ay noo taliyaan caddaanka iyo dadka aan martida u nahay, dalkeennana waa naloo talinaya, ogaada. Weliba waagii hore hantidii la dhici jiray Soomaaliya laga soo dhici jiray xisaab badan ma jirin. Hadda laakiin waxay u eg tahay Soomaaliya gudaheeda nimankii madaxtinimada soo maray guryahooda in la dabagalo, hantidooda in la dabagalo. Xisaabta xaggay sii tagtay, gudahay sii tagtay. Wallaahi bilaahi ah, xisaabta way kulushahay, sidii hore maaha. Maalinba maalinta ka dambaysa, awal bannaanka laysku ogaa qurbaha markaan imaano keliya gaalada inayna xukunto, laakiin maantay shisheeyihii dalkeennii ayuu usna leeyahay xukun caadiya, macnihi madaxtooye caadiyay noo dhisteen. Taasna annagaa isdiidnay. Marka runta loo hadlo, Soomaalidana runta ma jecla ilaa iyo runta ay u noolaadaan. Adduunyada waddan burburay, jabay oo runta aan u noolaanin oo soo kabsaday waa la waayay. Yurub way jajabtay, way burburtay, iyada xataa waa la gumaystay, laakiin marka dambe runtay u noolaatay. Hadda maantay waxaan joognaa in gabar yaroo caddaan ah ama madow waxay doonta ha ahaato oo adduunka kale ka timaada, Etoobiya ama Yurub ama America, Muqdishow in madaxweynaha iyo mucaaradka intaba ay xukumaan baan taagannahay. Shacab maxaad u malaysaa marka? Isku soo wada duub. Marka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaa loo sheegay, dhegaysaa la yidhi Farmaajo, waa wiiggii lasoo dhaafay waay. Warkaasi dad way ka naxayaan, dad way ka farxayan, way ku farxayaan. Warka kalena dad way ka naxayaan dad, laakiin annaga dhexdhexaad SMC haddaan nahay runtaan sheegayna. Waxaa lagu yidhi Farmaajo, booliiska Soomaaliya niyow annagaa maalgashanay, waana sayta hadda ogow. Booliiska Samiiraa fadhida oo macnihii xafiiska UN-ka u qaabilsan ee EU u qaabilsan fadhida ee Villa Soomaaliya. Farmaajo ma taqaano, waxaysan aqoonin, ma arkaysa, taliyaal kale ma taqaano. Yurub bay toos ula macaamishaa, tuutaha biilka kulli iyadaa lagala xisaabtamaa. Runtaan idiin sheegaynaaye, been baa rabtaan, madaxa madax banaana waxaas akrisaan waaya. Waxaa lagu yidhi niyo booliiska sida aad rabtid uma adeegsan kartid. Markaan goormee waaye? 8-da February kadib waaye. Wiiggii hadda lasoo dhaafay, wiigga hadda maanta waa Isniin, toddobaadkan gudihiisii markuu dhammaanayay live aan soo galay.
Waxaan idiin sheegay Maxamed Mursal iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo James Swan Villa Soomaaliya shir albaabada u xiraya ayay galayaan. Aan idin dhahay, anaa idin dhahay, annagoo SMC a haddaad markhaati noo qiraysaan ama haddii kale eelaygii waxbuu sheegay Mayland haddaad aaminsantihiin, dee eelaay nebi xataa hadday noqoto idinku ma aaminsanib inaad wax ka qaadanaysaan, kuwa yaroo Ilaahay u gargaara mooyaane. Marka waxaan ula jeedaa, olol waa kusoo qabanaya. Waxaa lagu yidhi booliis ma adeegsan kartid. Sideed ahaanba Farmaajo awooddiisu way xadidanta, isaga awoodda Mursal iyo dadkan kalaa hadda leh, laakiin isaga kusimo maadaama uu yahay waa loo tagay. Waxaa lagu yidhi booliiska sida aad rabtid uma adeegsan kartid Farmaajo. Yaa sidaasi dhahaya? Beesha caalamka. Madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya beesha caalamka waay. Warka inaad ka warwareegtaan ay jeceshihiin. Sidaasaa la yidhi. Isagana wuxuu yidhi okay. Haddee okay hadduusan dhihin bax baa ku xigta, ma ogtahay, ma diidi karo. Okay markuu yidhi, nimankii mucaaradka ahaa sir bay heleen, Farmaajo in booliiska ma isticmaali kartid la yidhi. Aad bay u farxeen, ma ogta. Laakiin Masar baa waxaa laga sheegay, waxay ku dhahayaan kaalay soo dhaqdhaqo, cuntada nala cun. Marka inaad la cuntana ma rabaan, ha lagaa sheega waay. Way dhaqdhaqanaa, waa dhaqdhaqanaya kii dabaala. Markuu dhaqdhaqanaa gacantuu la gashan maagaa saxanka, gacantaa dhab lagaa siinaya. Marka nimankaasi xoogga waaweyn, adiga shukran ma lagu barin miyaa lagu leeyay? Ha, adi ma iska soo gelinaya gacanta? Ha, macnihii iyagu marka way farxeen, maogta. Farmaajo booliis ma adeegsan kartid, saa rabtid uma isticmaali kartid ay maqleen, aad bay u farxeen. Isla markii shir bay galeen. Goormay ahayd? Mashalaya mudaharaaday ku dhawaaqeen marka 19-ka bisha, iyagoo aaminsan in Kenya macnihii baddii ilen iyagaa gatay, kiiskiina waa 15-ka, in aysan macnihii lacagtii ay baddii ku qaateen Kenya inaysan ku ceeboobin. Iyagana maxaa la sameeyey? Haddana beesha caalamku way soo baxday, iyadoo dhaqaatiirtaan xuduudda lahayn waay moogta. Waxay la kulantay nimankii mudaharaadka abaabulayay waaweynka, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashii hore iyo Xasan Cali Khayre iyo kulli, iyagoo quluubuhum shataa ah, isgaadaya, isku maqan, oo haddana laakiin hal sawir muujinaya in ay macnihii Farmaajo ka soo wada hor jeedaan. Waayo waxaad ogtihiin kuwa mucaaradka caawa haddaad tirahdid war hal madaxweyne iska soo saara, Farmaajo booskiisa aan ku bedelo, hadduu Mursal caawa u dhaho ma heli karaan, ma heli karaan. Waxaa laga yaabaa in hoteelka qof walba bastoolad intuu dalbado, mid walba midka uu isleeyahay uu ku dhow yahay kursiga armuu fuulaa, inuu khaarijiya laga yaabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waayo quluubuhum shataa waayo, waxba isuma ogola dee. Marka sidaasi daraaddeed waxaa lagu yidhi dhegaysta, adinka mudaaraad maa qabanaysaan? Haa, 19-ka. Waxaas idaacad ma sheegin hadda ogow, annagaa idiin sheegayna SMC. Annaga waxaan warar ka soo saarnaa meelaha hoose, waxyaabaha ay qarqariyaan. Habeen horey ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo Khayre iyo Sheekh Shariif habeennimay u dhuunteen macnihi Maxamed Mursal 8-dii February, 6 saac habeennimo, waan idiin sheegnay markay albaab ka galaayeen. Laakiin iyagu intay media soo fadhiisteen idinma dhihin, ma arkayse, Mursalaan u dhuumanay ma dhihin. Hadda ogow, ku dhawaaq madaxweyne sidii Aadan Madoobe inay u gaadaan bay doonayeen Cabdullahi Yuusuf markii Sheekh Shariif. Marka sidaasi daraaddeed waxaa lagu yidhi dhegaysta, mudaaraad maa qabanaysaan 19-ka bisha Jimco ku beegan? Haabay dheheen. Waxay islaayeen faranjigaa idin yimaadaye beesha caalamka way idinku taageeri doontaa. Markaasaa waxay dhaheen annaga waxaan qabanaynaa mudaharaad silmi ah. Koo Carabiyu ku hadlay, af Ingiriis fiican ma yaqaano. Koo qaar waxay dhaheen peace demonstration aan qabanaynaa. Waad ogtihiin Sheekh Shariif iyo xoogoo ma arkaysa waagii hore Carabiya, hadda stop iyo ereyo badan uu bartay, waa ogtihiin. Ha, mudaharaad silmi, macnihi mudaharaad silmi ayaan qabanaynaa ay dheheen oo nabadeed. Meediyahan ka sheegnay, mudaharaad silmi aan qabanaynaa, peace demonstration, mudaharaad nabadeed. Nimankii 91-da loo noqonaa dhihi jiray caalamkay maqashiinayaan mudaharaad nabadeedaan qabanaynaa, dadkan waa dad nabadeed si loo dhaho. Adiga laguma qancinayo shacabka Soomaaliyadow, adiga lagu qancin maayo, abaalna laguma hayo. Adiga kaaraha la rabo in ma arkaysa dabka la geliyaa tahay, laakiin waxay qancinayaan international community-ga ayay qancinayaan markay leeyihiin mudaharaad silmi ah, Peace demonstration ayaan qabanaynaa intay soo safteen, midna kama maqna, soo uma jeedid? Si loo dhaho mudaaharaad nabadeed bay ku baaqeen, si loo yidhaahdo mid af carabiyu ku hadlay wuxuu yidhi mudaaharaad silmiyaan qabanaynaa, mid wuxuu yidhi peace demonstration aan qabanaynaa, midba wax buu sheegay. Macnihii si gaalada ay uga gedi karaan, ay u dhihi karaan annaga nabadaan diyaar u nahay, qoryaan ka digaynaa. Waa dadkii 91-dii loo noqonaa lahaa gool 8-da February nabadaa la aadayaa. Waa in ma arkaysa stop, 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 qadla axmar, stop, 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 stop. Waxaan leenahay one man one, one man one vote dhihi mayne, one man one person dadkii dhahay. Gaaladii marka way dhegaysatay. Ma waxaa qabanaysaan baa la yidhi peace demonstration maa qabanaysaan? Haa. Goormee qabanaysaan? Waxaan qabanaynaa 19, ma arkaysa, Febraayo aan qabanaynaa ay dheheen. Siyaasaas miya? Haddaba dhegaysta la yidhi. Marka Sheekh Shariif wuu og yahay warkaas, Xasan Sheekh wuu og yahay, annaga macnihii beenbeen uma soo fadhiisano. Markaasaa waxaa la yidhi Maxamed Cabdillaahi Farmaajo booliiska ma xukumo. Warka aad u dhegaysta haddaba, Soomaaliya in sida loo maamulayo bal fiiri. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo booliiska ma xukumaa la yidhi, waa kusime, isagaa kusimo ah. Dowladdana ma arkayse amniga mudaharaadkaasi ma ballan qaadayso, garantiye ma dhiibayso. Waxaa lagu yidhi adinka Hotel Jasiira ku shirsan oo mucaaradka sheeganaya, Jimcaha 19-ka markaad bannaanbaxa isugu timaadaan, haddii amni darro ay ka dhalato mas-uuliyaddeeda adinku ma qaadaysaan? Sheekh Shariif, ma been baan sheegayaa? Madaxweyne Mudane Xasan Shiikow, ma been baan sheegayaa in saas laydin dhahay oo beesha caalamka idin dhahday? Haye, ma been baan sheegayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Soo fariista, nagu beeniya haddii been aan sheegayno, laakiin xaqiiqooyinka idinka waa qarisaan, jabkiina waa qarisaan. Anigu waan oga, maxaa yeelay Maxamed Mursal baad 8-dii February 6 saac oo habeennimo aad u dhuumateen idinkoo raba inaad gaadaan ku dhawaaq adaa madaxweyne ah, 30 beri kadibna aad rabtaan eelayo eelaygu dhalay kareem u ismari weliinji weliinji calooshaada la ciyaar inaad dhahdaan idinkoo doonaysaan, idinkoo doonaya. Aniga live aan soo fadhiistay, waan idiin sheegay inaad gurigiisa u dhuumateen, anaa sheegay, annagaa sheegnay, haddana waa sheegaynaa, mar kale aan idinku celinaa. Waxaa lagu yidhi mudaharaadka marka 19-ka Febraayo magaalada Muqdisho aad ku qabanaysaan waa ballamiseen, Daljirka Dahsoon baad tirahdeen dadka isugu imaada, waad sii ballamiseen. Dalkan sectarian violences, macnihii tiam argagixisaa jooga, ururo argagixisaa jooga, macnihii dalku stable ma ahan, nabad dhammaystiran kama jirto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booliiska macnihii ma xukumo maantay, dowladduna ma kafaalo qaadayso amniga mudaharaadkaasi. Haddii dhibaata ay ka dhacdo adinka ma idiin qabsanaynaa mas-uuliyadda? Haddii shacab ay wax gaaraan, haddii dhibaata ay ka dhacdo, dowladda ma qaadayso? Beesha caalamka saasay ku dhahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo tiimka meeshaasi ku jiray, saasaa lagu dhahay saacadihii ugu dambeeyey. Jawaab ma dhiibeen SMC? Haa, maya. Wax jawaaboy dhiibeen haba yaraatee male. Baasha way ku wareegatay beesha caalamka. Marka maxay samaysay? Farmaajona way u tagtay wiiggii lasoo dhaafay. Waxaa lagu yidhi adigu booliiska ma xukumaysid oo waxaa weeye sida aad rabtid askarta uma adeegsan kartid laga bilaabo maantay. Annagaa booliiska qarash siisana, annagaa biilanna, Farmaajo sidaa ogsoonow baa lagu yidhi. Way soo baxeen qolyahan Hotel Jasiira ku shirsan, jaaniskaasay maqleen, ka faa'iidaystay isdheheen. Awal Farmaajoay ka baqaayeen armu booliiska iyo askarta siduu raba idinkugu dilaa markaa mudaharaadaan. Waxay maqleen in beesha caalamka ay ku tiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booliiska in uusan u adeegsan karin sida uu doono. Intiibay ka faa'iidaysan maageen marka, iyagoona kasii faa'iidaysanaya arrinta badda ee Kenya, maxkamadda macnihii in sida Kenya ay rabta, iyagoo raba inay buuq ku furaan badda Soomaaliya dacwadeeda. Alla hore marka mudaharaaday ku dhawaaqeen. Marka mudaharaadka hadday ku dhawaaqeen, beesha caalamkii xaggana way tagtay, intana way tegi kartaahe. Qofkii Villa Soomaaliya tegey Hotel Jasiirana wuu tegi karaa. Waxaa lagu yidhi kaalaya idinka mudaaharaad maa qabanaysa? Yes, a good demonstration, a peaceful demonstration. Waa dadkii dhahay 91-dii Mudaharaad nabadeedaan qabanaynaa bis, silmi, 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 silmi ay soo celceliyeen. Nabadeed, nabadeed, nabadeed. Waa dadkii xabadda ku baaqi jira moogta, si gaalada ay hal mar dhaqaaqa ay u dhahaan: "Alla gaal maxaa la iska gaday, alla maxaa gaal la iska gaday." Shiikh iyo shariifba waxaa lagu yidhi Farmaajo booliis ma xukumaayo. Annaga hadda idiin sheegayna, dowladdana ma kafaalad qaadayso amniga, ama ciidamo wata ama ha wadanina. Amniga haddii dhibaato ay ka dhacdo mudaaharaadka 19-ka, ma kafaalo qaadaysaan? Haddii aad mas-uuliyaddaasi qaadaysaan, haddaan magacyadiina qoranayna: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, Xasan Cali Khayre, dhag dhag dhag, inta meesha ku jirto o dhan hadda noo seexa. Waxay dhaheen noo kaadiya, waa ka soo fakaraynaa inaan mas-uuliyaddaasi qaadi karno iyo inaynan qaadi karin. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waa ka soo fakaraynaa bay ku maqan yihiin hadda. Hadda arrintu meeshaasay taagtaagan tahay. SMC runta ugu imaada, ilaa haddana jawaab ma dhiibin, ma aysan dhihin annagaa mas-uuliyaddii qaadnay, mudaharaadka macnihii qabanayna, hadday dhibaato ka timaadana annagaana lagula xisaabtamaya, ma aysan dhihin, mana aysan dhihin ma qaadaynana ma dhihin. Alloore marka jawaabaa laga sugaya. Annaga marka warbaahinta SMC ah waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan horta taasi la socodsiino, ujeedka macnihii mudaharaadkan ay u soo abaabuleen iyo sababta ay uga faa'iidaysanayeenba inay ahayd sirta ku duugan. Kow, Kenya oo macnihii ay shaqaale u yihiin oo la sugaysa inay madaxweyne ka dhigaan iyagu, markaasi baddii ay macnihii u fududeeyaan Kenya. Waayo Kenya hadda kahor waxay tiri 1926-dii ay soo bilowday Kismaayo ilaa iyo Kulbiyow macnihii Kenya ay ka tirsan tahay ay dhahday. 1926-dii ay soo bilowday. Markaasi Soomaaliya gumaysi bay ku jirtay, Kenya gumaysi bay ku jirtay. Haddana macnihii daraad Faarax Macalinkan hadda jooga wuxuu yidhi markii Axmed Madoobe Kismaayo uu qabsanayay, "Kuulbiyow mar dambe iyo Kismaayo laga xukumi maayo magaalada Muqdisho," ayuu yidhi, haddaana been la sheegaynin oo qabriga aan la iibsanaynin. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, macnihii Kenya waxay macnihii u leedahay dowlad kama jirto Soomaaliya. Weliba ma qarsanayaan, waxay leeyihiin dowladdan hadda jirta dowlad nooga xun ma aynan arkin. Waayo dowladihii hore waxay dhihi jireen "They are our babies," waa carruurteenna. Markii Kenya ay xuduudda soo tallowday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yidhi ma ogolin Kenya, mana na soo ogeysiin dhulkeena inay soo gasho. Markaasaa media waxay ka dhaheen ma ayagaa wax diidi kara? They are our babies, waa carruurteenna, annaga leeba carruurteenna le waayabe, maxay diidi karaan? Shibuu yidhi Sheekh Shariif, wuu ka noqday. Marka sidaa awgeed nimankan marka maadaama baddiina ay gateen, Kenya luuqadeedana ay ku hadlayaan, Kenya waxay leedahay Soomaaliya dowlad kama jirto, cid badda aan kala doodna male, saasay rabtaa qiil inay ka dhigato. Laakiin Farmaajo hadduu maqan yahay xataa dowladnimadii Soomaaliya way jirtaa, dhulkan annagaa leh. Qolyahan marka iyagoo macnihii Kenya seed u raalli garaysaan dhibaata ka haysatay ayaa hal mar waxaa UN-ka intuu baxay wuxuu u tegey ninka qashinka iisoo qoraayo u jooji, haddii kale isma arki doonno. Hallow, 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 meeshaan qashin maaniyaa. Yaxya Suufi, is ilaali, is ilaali Yaxya Suufi, isma hayn haddii kale. Yaxya Suufi waa joogi weyse, waa baxaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Annaga cay uma nimaanin, haddaad cay rabtid meelaha ka caytan, meeshaan war baa loo yimaaday, afkaar dhiibo. Si marka macnihii iyagoo wareersan oo waddo weysan kuwa Hotel Aljasiira, hal maraa waxaa u soo booday janis ah. UN kii baa Farmaajo waxay u tageen, waxay ku yidhahdeen booliis ma xukumaysid, sidaa rabtid uma adeegsan kartid. Iyagana way boodeen. Marka hadday boodeen maxay sameeyeen? Mudaaharaad ay ku dhawaaqeen. Marka way idin gashay isdheheen, bolomikaa furi kartaan. Bolomikadii maxaa ka dambeeyey? Sheekh Cabdulqaadir weynaan kasta uu weyn yahay abtigiisaa ka weyn baa la yidhi, soo ma ogid? Bolomikadii waxaaba ka soo daba martay in UN kii Villa Soomaaliya Farmaajo ugu tegay ee yidhi booliiska sidaa rabtid uma adeegsan kartid, iyagana saacadihii ugu dambeeyey inuu u tago, uu ololow ku jiro, uu ku yidhaahdo maxaa rabteen mudaaraad? Way soo niikiyeen si ay u qanciyaan gaalada, way u dhoola caddeeyeen si macnihii jug loo siiyo. Nimankii dhammaa ee wadaadada qaar niikinaya, gawaran gaalo u niikinaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi dowladdu ma kafaalo qaadi karto amniga, mana sugayso. Adinka haddaad sugaysaan amniga, Aan idinkula xisaabtamayno. Meeshaan qarashaa nooga baxaa la yidhi, annaga baryo maaha. Soomaaliya qarash badanaa nooga baxay, maal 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 maal, dheeldheel ma ogolin. Haddii aad macnihii kafaalad qaadaysaan, welcome. Ra'yigaagaa furan. Marka ilaa iyo hadda marka idaacadaha ma soo bandhigayaan? Aawa Goobjoog iyo idaacadihii ay meelaha la wareegayeen? Ma aragtay iyagoo meelaha soo niikinaya? Ma aragtay? Maya, baasha way cakiran tahay. Anaa runta idiin sheegayo, macnihii jawaab la dhiibaa laleeyahay. Alloore marka ra'yigaagaa furan. Qofka ugu horreeya olol aan ku bilaabi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa madaxiyaa jabay, madax jab. Diinsi may cabbaayaan, maxay samaynayaan? I don't know. Way wareersan yihiin, way dawaqeen cawsgeeriyaad. Beesha caalamkiina ma dhihi karaan mudaaharaadkii ammaankiisa annagaa qaadayna, waayo waxaa laga yaabaa Farmaajaha nafsadiisa inuu qolo kale usoo diro, bam iyo kuwo kale ay faa'iidaystaan, iyagaa dusha laga saari, waa dembiilayaal. Seen yeelnaa horta? Macnihi arrinta meeshaasay taagan tahay. Ra'yigaagaa furan, dadweynow, taleefonkuu furan. Hallo.
Macali Aadan, aad baan kuu salaamaya, habeen wanaagsan dhammaan dadka khad ku jira, ayagana sidoo kale aad baan u salaamaya. Inaan qodobka
Axmed, telefoonku dhawow. Axmed, telefoonku dhawow, dul istaag.
Macali Aadan, qodobka intaan u gudbin ka hor waxaan aadayaa, waxaan ujeedaa wiil oo Axmed Nuur dhahayaan oo meeshan ku jiro uu ku waashay Al-Shabaab, Raxweyn waa Al-Shabaab. Axmed Nuurow baraada, haddaa qalin iyo buug aad qaadatid, Al-Shabaab waxay leedahay 16 hoggaan ayay leedahay Al-Shabaab. 16-ka hoggaan Al-Shabaab kan ugu sareeyo dhammaan waa Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle hal qof nooguma jiro. Annaga Al-Shabaab mar hore ayaanu ka baxnay. Dadkeena waxgaradka ah, dadka aqoonta iyo maadigaba leh oo u dhashay Mayland, wax Al-Shabaab ka tirsan ma lahan. Laga yaaba laakiin caruur yar yar 15 jiraha la qalday inay ku jiraan, laakiin Al-Shabaab waa adeeradaada, waa abtigaaga, waa Hawiyo Daarood. Wax dalka Al-Shabaab kusoo hogaamiyey Afghanistaanka iyo Bakistaanka iyo Yamanta iyo dalka keenay qaraxyada iyo bilaayada samaynayo waa adeeradaada. Meeshaasaan uga baxaya, Macali Aadan. Dib u baar, qalina qaado, soo ogow saaxib. Markaas kadib dheh Raxweyn ayaa Al-Shabaab ah, waxaad la socotid malaha.
Waaya, mudaaharaadkan marka macnihii hore u gal ra'yigaaga adoo soo koobaya.
Mudaaharaadka, Macali Aadan, nimanka dalka ku fashilmay, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, nimankani dalka ay soo xukumeen. Shariifku wuxuu yahay, wuxuu asaga yahay waa la og yahay. Xaaladda siyaasadda iyo dalka siduu uu kusoo galay waagii maxaakiimta, kadib wuu cararay, dalka Kenya ayuu galay, wuu sii cararay, Asmar ayuu tagay. Sheekh Shariif 250 xildhibaan, xildhibaanadii oo 250-ka ah uu ka dhigay 570 xildhibaan ayuu ka dhigay.
550.
250, 550 ayuu ka dhigay. 250 oo wuxuu heshiis kula galay in ay soo galaan dowladda dhexdeeda. Waa dhammaanna wada Al-Shabaab ah. Waa Shariif Sheekh Axmed, waa nin madaxweynihii ugu horeeyay dalka Soomaaliya, xildhibaanada dalka federaalka Soomaaliya ku beeray dad fikirka Al-Shabaab aaminsan in ay dowladda ay dhex galaan. Sheekh Shariif waa ninkaasi. Sheekh Shariif waa ninkii dhacay hantidii qaranka, shacabka wixii iskala intuu dhacay aaday jaamacadda adduunyada uga qaalisan inuu soo dhiganayo. Soomaalida oo dhan way og tahay. Ninkani wuxuu ahaa nin macalin dugsi ah, Balcad ayuu dugsi ka dhigi jiray. Hantidaani waxaa iskale waa hantidii qaranka. Wuxuu dhacay baddi ayuu dhacay Soomaaliya. Wuxuu dhahay anigoo madaxweyne ah ma ogi baddani qofkii saxiixay ma ogi. Sheekh Shariif wuxuu iska dhigayaa nin maskiin ah, degan yacni, oo wuxuu iska dhigaya akhlaaq wanaagsan, laakiin waa tuug khaa'in waay oo sakiin wata. Shacabka Soomaaliya dhiigooda oo cabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caruurtiisa dibadaha ayay joogaan, jaamacadaha ayay u dhigtaan. Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa sidoo kale, 4 sano ayuu dalkan soo xukumay, caruurtiisa dibadday u joogtaa, Turkaa ayuu guryo ka gatay. Waxaasi waa hantidii qaranka dalka Soomaaliyeed. Maanta waxay leeyihiin caruurteenna Soomaaliyeed ayay maanta waxay ugu baaqayaan inay dibadda usoo baxaan, ay u mudaharaadaan oo dhiigooda ay baneystaan ay rabaan. Dalka cudurkii coronavirus ayaa ka jiro dalka Soomaaliya, wuxuu marayaa wareegii saddexaad ayuu hadda dalka maraya. Waxaa la rabaa dadka caruurtaas in mudaharaadka lasuu keeno, kadib guryahooda markay ku laabtaan ay u geeyaan waalidiintooda inay corona ay qaadsiiyaan. Number 1. Number 2, amnigooda ma sugno. Caruurta waxaa waaye oo beriti waxay soo wadanaya waa caruur da'yar oo 15 iyo inta ka hooseysa. Caruurtaas ayay soo binaan bixinayaan Shariif Sheekh Axmed.
Axmed, su-aal haddaan ku weydiiyo Axmed, su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan caruurahooda dibadaha keensaday oo haddana macnihii dhahaaya kaalaya mudaharaada, iyagoo raba kiiskii badda Kenya inay ku daboolaan, adiga ma kula tahay haddii caruura ay dhaawacmaan meeshaasi, mudaharaadka dhibaata ay ka dhacdo, In ay daweynayaan ma kula tahay?
Macalin, dawi iska dhaafe, uma tacsiyadeyn doonaan, tacsiye hataa uma diri doonaan haddii meeshaas ay wax ka dhacaan, haddii qarax lagu sameeyo, haddii xabadi ay fokoto, qof ku dhacdo, wax ay u qabanayaan ma lahan. Waa jaranjaro, waxay rabaan inay dhiigooda ay ku dul socdaan si ay u tagaan mansabka ugu sareeya dalka Soomaaliya.
Waayahay.
Nimankani waa la bartay, nimankani waa
Iyaga haddii caruurahooda dibadda ay keeneen xataa ma soo horkacayaan bay kula tahay dadka?
Lagama yaabo caruur ay dhaleen inay mudaharaadka ay kasoo qayb maba joogaan, caruurtooda ma joogaan dalka, caruurtooda dibadaha joogaan, jaamacada wada dhiganaya, ma joogaan wallahi. Marka waxaa la rabaa caruurtii kale Soomaaliya oo masaakiinta ah dalka yacni oo ku dhibaataysan in dabka lagu soo shubo, mudaharaadka la keeno, la dhameeyo ayaa la rabaa. Iyo cudurka coronavirus, yani dadkan in laga hortago way shacabka Soomaaliyeed inay iska qabtaan. War dadkii cuduraa ka jiro waad ogtihiin, coronavirus ayaa jiro, wareegii saddexaad ayuu marayaa, waa socodkiisa waa ka daran, waa xawaarihiisa waa kiwii hore uu ka daran yahay kan, waa deg deg waaye, deg deg ayuu ku faafaya. Dadkani in laga hortago, mudaharaadkani dhammaan in la baajiyo hadduusan awoodin madaxweynaha dalka, yani ninka kumeel gaarka ah Farmaajo, ninka dalka Soomaaliya asigana dhibka u geystay, Baydhabo gumaaday, Galmudug dhibka u geystay. Waad ogtahay Sheekh Shariif, Sheekh Mukhtaar Roobo Cali oo Mansuur muddo 2 sano ah u afduuban magaalada Muqdisho ku haysto, waa ninkii ka baxay. Annaga ninkii noogu dambeeyey Al-Shabaab ka baxa waa Sheekh Mukhtaar Roobo Cali oo Mansuur. Muddo 5 sano ayuu la soo dagaalamayey, kadib dowladdii wadahadal wada galeen, magaalada Muqdisho ayaa afduub loogu haystaa. Ninkan dhibkaas geystay Farmaajo waa asagana waa keliya taliye. Ninkani waxaa waye dhib badan ayuu u geystay dalka, waan qiraynaa, laakiin waxaan ka soo horjeednaa in nimankii baddeena gatay, dhulkii gatay, shacabka Soomaaliyeed dhiigooda cabay, caruurtooda dibadaha ay geysteen, maantana ay leeyihiin carruurta la soo wada banac bixiyo oo qaraxa lagu rakibo. Taasi ayaanu ka soo horjeednaa, dooni mayno in oo dadkeena.
Waay waay Ugu dambayntii su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, international community-ga Farmaajoay u tageen wiigii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, waxay ku dhaheen booliiska sida aad rabtid uma adeegsan kartid. Soomaaliyana international community-ga ayaa ka taliya sida xaqiiqada ah. Kadibna way farxeen qolyaha mucaaridka ah oo Hotel Jasiira ku shirsan, waxay isdheheen ka faa'iidaysta mudaharaadkanay abaabuleen. Iyagana waa lala hadlay saacadihii ugu dambeeyey, waxaa la yidhi mas-uuliyadda ma qaadaysaan, dowladda ammaanka mas-uuliyadda ma qaadaysee, adinku wixii meeshaas ka yimaada dhabarka ma u ridanaysaan? Hadda marka macnii tashi bay gelinayaan, macnihii ilaa hadda arrintaasaa taagan. Maxaad is leedahay beesha caalamka macnihii ma saxan tahay mise way qaldan tahay?
Macala Aadan, beesha caalamka hor dalkan Soomaaliya beesha caalamka ayaa xukunto muddo 60 sano, 70 sano. Beesha Hawiye iyo Daarood waxay dib ugu celiyeen dalka Soomaaliya inay gumaysi ay gasho, beesha caalamka maanta loo hoos fadhiisto, amaradana ayaga ay soo saaraan. Markii la dhahayo dadkani, ustaadkeena uu dhahay, Ustaad Cusmaan Allah yarxam, uu dhahay dadkani sharci iyo qaanuun iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo midnimo iyo qaran uma socdaan Hawiye iyo Daarood. Maanta 70 sano dalka Soomaaliya waxaa loo hoos fadhiisanaya heshiisheeyaha. Marka way ku khasban yihiin, mana awoodaan inay ay dhahaan amniga annaga ayaa sugayna, annaga ayaa kafaalo qaadayna, waxba gacantooda uguma jiro. Marka kolley tab waxaan filayaa in oo baaqan doono ayaan filayaa.
Laakiin Ereyadooda macnihi waxaa ku badnaa mudaharaad silmiya, dadkii dhahay 91-da loo noqonaya, mudaharaad nabadeed, mudaharaad nabadeed.
Shuruudahaasi ma buuxin karaan.
Soomaalida ma qancinaynin, caalamka ayay qancinayeen, waan ognahay. Markasoo lagama yaabo mudaharaad nabadeed nabadeedda ay ku celceliyeen in beesha caalamka macnihii ay ku tijaabiyaan, ay usii daayaan. Se haddii loo sii daayo shacabka Soomaaliyeed in ay macnihii Muqdisho ay gilgilato, ma laga yaabaa ay dabakacaan tiimka Hotel Jasiira ku xaraysan?
Macalin, shacabka Soomaaliya shacabka waa dad hadda adduunyada la socdo, wax badan ay og yihiin. Nimankani waa nimanka soo xukumay, afar afar sane u joogaan dalka, way ogyihiin xaaladooda waxay u qabteen. Marka u malayn maayo inay shacabka Soomaaliyeed ay dadkani ay soo daba kacaan, ay usoo wada baxaan, yacni lagama yaabo. Lacag ay bixinayaan cid oo raalli kuwa inay usoo baxdo, laakiin dad masaakiin ay qarash lix lix doolar ay bixinayaan nimankani, lix lix doolar ay dadku u qiibinayaan, sidaas unbay dadku ku keensanayaan. Laakiin way ogyihiin tii daraad ka dhacday markii oo mudaharaadka ay sameeyeen, hubka ay soo qaadanayeen, dhashiikaha iyo dabajeexa, kadib xabad dabada laga wada geliyey ee ordeen, isla tii ayaa kusoo socota. Marka waxaan leenahay $6 naftaada ha ku iibsan, gurigaaga joog, cudurkana ha ku faafinin dalka.
Qaas ahaan dadka macnihii mudaharaadayaasha markay mudaharaadayaan loo adeegsado waxaa u badan dadka reer Mayland ayaa u badan. Soomaalida macnihii danta yar oo dhan baa lasoo kaxaystaa, laakiin shacabka reer Mayland oo Muqdisho aad ugu badan ayaa lasoo kaxaystaa oo macnihii ee ummadda macnihii la hordhigaa ee siyaasad ahaan. Marka dadkaasina maxaad ugu baaqi lahayd? Macnihii meeshaasi qaraxyo inay ka dhacaan, dhibaato ay ka dhacdaa laga yaabaa, in ma arkaysa macnihi xabada ay ka dhacaan, in la israsaaseeyo, wax walbaa suuragala. Marka $6 ma waxaa leedahay ku doorsanin ma arkaysa naftaada in ay baxdo?
A ku iibsan naftaada $6. Hadalka intaas ayaan kusoo koobaya. Gurigaaga joog.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalayaal. Ee ra'yiga ayaan macnihii baari doonaa. Telefoonadu way furan yihiin. Waxaan jecelahay inaan Marwo Xaliima Jaylani oo ma arkaysa samafalo ah aan soo dhaweeyo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ra'yigeedu waxay ka qabto, waxa ay la tahay arrintu waxay taagan tahay meel halisa, sababtay tahay beesha caalamka, ma arkayse, labada Villa Soomaaliya iyo Hotel Jasiira labaduba saasay u sheegtay. Kolley Xaliimo Jaylaani ayaa qadka ku jirta oo aad si fiican u taqaanaan. Xaliima, soo dhawow. Mudaaharaadkaasi isaga ah ujeedadiisu waa maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya inta maarata studioga SMC ku fadhiso. Wallaahi waa mid khatartiisa wata, waa mudaharaad khatartiisa wata. Aniga waxaan aad u jeclaan lahaa inaan maaragtay aan isug xoogaa waxaan daminaya.
Waaye, dhib male, insha Allah. Xaliimo Jaylaani waa taqaanaan.
May, bas waa ku soconaa.
Ku soco, Xaliimo.
Lifekaaga ii daarnaa, waa ku soconayaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan u digo dadkeena Digil Mirif oo joogaan Muqdisho inaan maaragta aanan baadi cidla ah ayagoo hindhaha ka xiran oo aanan ulna wadanin in meel cidla ah loo diro. Tan aniga aan ka waaninayo waa taas, waayo dadkan waxay rabaan dadkaas masaakiinta inay inta shiriyaan, sida la sheegaya kaamamka ay kasoo wadaan shan shan dollar, $10 uba dhaaba Axmed 10 xataa maaha, shan shan dollar inay inta siiyaan ay dhahaan kaale, waa dad gaajaysan, waa dad dhibaataysan, kaam ku jiro oo isugu jiro kulli Soomaali o dhan, laakiin ay u badan yihiin qaarkood dadkeena ay u badan yihiin oo maaragtay gelinka shanaad iyo meelahaas ka imaaday. Marka waxaan dhihi lahaa aniga is ilaaliya, yaa la idin kadinin. Lacag waxay taraysa malahan meeshaaseeti. Waxaa laga yaabaa in wax la abaabulay, qof ku daaweynayana male. Haddaba askartii la qaadaya meel laga raadiy la la'yahayba. Haddaba ogaada, daraad waa ogeedeen saan oo kale shir u sameeyeen, dhibaatooyinaa dhacay, dadaa ku dhintay, xitaa ma loo tacsiyeynin suux Axmed sheegay, qaarna waaba dhaawac, lama daaweynin. Marka waxaan dhihi lahaa ha ku kadsoomina, especially dadkeena u dir aan maarata u digaya oo Xamar joogaan, is ilaaliya.
Waayahay, laakiin mudaaharaadkan hadda ma arkaysa, ma kula tahay in badda lagu daboolayo kiiskeeda?
Waaba saasba waayaba, waayo markay arkaan meel inay sheekada ka qorunto, meel kale ayay maarata balaan labaaday samaynayaan. Problemka jira waxay tahay dadkaanayta ma fariisanayaan, horey madaxtinimo usoo hayeen, waxay la soo noqnoqonayaan oo maaragtay ay maanta o dhan ay u wareegsanayaan. Aanba la yaabanaani, mar walbana waa sheegaa, lifefkaygana waan ka sheegaa waay ay usoo noqnoqonayaan. Madaxtinimo way soo qabteen, waxay galaan iyo waxay gudaan, macaankoodii iyo qaraarkoodii waa la arkay. Maxaa soo celinayo? Waay ay u daba joogaan? At least dad cusub may soo dhisaan hadday rabaan, ay run sheegayaan, ay Soomaaliya dan ay u wadaan. Soomaaliya dan uma wadaan, dadkoo dhan waa dhibaataysan yihiin. Waxay rabaan in dadweynaha Soomaaliya iyo Muqdishoba ay gabagabeeyaan, ay siday sheegayaan 91 ku celiyaan. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa is ilaaliya, yaana la tegin shirkaas.
Xaliimo, Marwa Xaliimo, ugu dambayntii beesha caalamka warka ay u sheegtay qolyaha Hotel Jasiira ku shirsan, Farmaajona waxay ku tiri booliiska sidaa rabtid uma adeegsan kartid. Qolyaha Hotel Jasiira ku shirsanna Farmaajo waxay ku yidhaahdeen, waxaan dhihi lahaa beesha caalamka waxay ku yidhaahdeen mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada mudaharaadkaas ma idinka ayaa qaadaya oo dhabarka u ridanaya? Marka ilaa ay hadda tashi bay gelinayaan oo mas-uuliyadda ma qaadnaa mise waa iska daynaa ayay macnihii ku tallamayaan.
Hadday run sheegayaan hadday run sheegayaan daacad u socdaan.
Marka beesha caalamka hadalka ay jeedisay maxaad adi seed u aragtaa?
Wallahi beesha caalamka hadal fiican ay jeedisay, because waxay rabaan inay ogaadaan tomorrow responsibilityga meeshaas ka dhaco. Wax alla wax kastaa dhaco, way og yihiin inay maaragtay Muqdisho maanta ay fashilantao, wax walba markii shir la samaynayo problem uu dhacayo. Marka in the future ay fiirinayaan dadkan dad cadaana waay, idinka maa mas-uulka ah? Because hadhow hadduu dhibaato meesha ay ka dhacdo, ayagaa loo xirxiraa, la qabsanayaa. Marka hadda sheekada waxay ay u badnaanaysaa, waad arki doontaa inay ka boodaan, ay maaragta fariinka uga boodaan, ay iskaba dhaafaan shirka, ama inay dhahaan annagaa mas-uulka oo hadhowtana problemka imaado ayagaana wallahi xirigii godkuu galaayo. Waxaana dhihi lahaa aniga dadka ha iska ilaaliyaan.
Aragtidaada dadka magaalada Muqdisho ra'yi ururin baan wadnaa. Ma kula tahay Muqdisho in ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed raggan baddii Kenya gatay, kiiskii bay Kenya oo taagan, macnihii hadda raba inay ku carqaladeeyaan baddeenii Soomaaliya, in ummadda ay dabakacayso oo shinni oo kale u dabakacayaan, ma kula tahay oo Muqdisho ay gilgilan doonto Jimcaha 19-ka Februaayo?
Maya, aniga taasi lama aha. Aniga ra'yigayga waxay ila tahay dadkan balaankooda waa la ogyahay, waxay ku fikirayaan waa la ogyahay. Baddii hawsheedii inta la galay inay meel kale dhinac u weeciyeen sheekada waa la fahansan yahay. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay 80% inta Xamar joogto maanta TV aa laga soo daayey. Wallaahi waa ay saasay uga hadleen, waxay dhahayeen nimanaa la soo geliya, dheheen annaga kuma jirno, Mana samaynayno mudaharaad, sababtoo ah dadkan waxay ulajeedada ay wadaan waxay tahay sheekay sheeko ku daboolaya. Marka 80% dadka hurdaday ka kaceen, cid dabagelaysana mala, wayna ku khasaari doonaan adaa arki doonta.
Laakiin waxay dhaheen mudaharaadka waan horkacaynaa.
Aniga fikrad ahaanteyda.
Hadday horkacayaan carruurtooda maxay Soomaaliya u geyn waayeen?
I don't think so. I don't think so inay mudaharaad horkacayaan.
Ilaan annagu hadda markii Farmaajo aan ku mudaharaadaynay, dad badan oo mudaharaadayo idinku aad ka midka tihiin carruurihiinaa soo kaxaysateen mudaharaadka, macnihii safka horaa soo geliseen adinkoo maylana. Marka haddii iyagu ay ka dhab tahay, waay carruurahooda iyo xaasaskooda maxay dabadaha intay keensadeen ay u leeyihiin macnihi mudaharaad baan qabanaynaa, kaalaya Soomaaliyey, ay u tuugayo, weliba tuugtan buu ahaa nagala soo qayb galaay, maxay u leeyihiin?
Sax.
Mase laga yaabaa carruurahooda inay dibadaha ka soo kaxeeyaan 40 maalmood ee dhiman inay geeyaan Xamar, ay markaasi ay isugu geeyaan mudaharaadka, ma laga yaabaa iyaguna ay hor kacaan?
Taas way tan hadda aniga tan No, no. Never, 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 lagama yaabaan. Xalayna waa ka hadlay, dadka ilmahoodii, familigoodii meel raaxo ah ay joogaan, masaakiin Soomaaliya joogto oo iska businessyaal eh, bajaajyaal eh, kaamam ku jiraan ayay waxay rabaan inay hungeeyaan. Weligoodna waxaasay samayn jireen, haddana taasay samaynayaan. Cunug ay soo wadaan ay ishordhigaan iska dhaafe, ayaga laftirkooda naflacaariyaala.
Waayahay, marka caruurtan kale ee caruurtan kale ay rabaan inay ku qamaaraan, sow caruurtooda oo kale maahan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Kayre.
Dad badgatay.
Caruurtan ay leeyihiin banaanbaxa imaada, oo hadduu qarax dhacana ay ku baaba'ayaan, haddii rasaas ay dhacdo, caruurtii iyagu ay dhaleen oo kale sow la naf ma ahan? Sow isku mid ma ahan? Maxaa waay aysan uga naxaynin?
Wallaahi kama naxaayaan, sababtoo ah qofka waxaa la yidhi horta qofka muslimka ah waa inuu wuxuu asaga jecel yahay uu walaalkiis ula jeclaadaa. Dadkan kuraasaa u daran, dadkan waxay fiirinayaan barta keliya oo taagan ay rabaan inay dhibaato ku geliyaan. Ma fiirinayaan ilmahan maxaa kaa galay waay, ma adduunka aakhir zamaan waay. Wallaahi maanta waxaan fiirsanaya cunug yar oo caloosha ka soo baxay oo la dhalay oo laba ilig leh aa Facebooka la soo geliyay.
Waay waay, aad baad u mahadsantahay. Ugu dambayntii, caruurahooda dibadday joogaan, xagga idhig.
Marka dhibaatada way badan tahay. Maxay ahaatoone
Iyaga haddii ay mudaharaadkaasi qabtaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cosoble iyo Kayre iyo Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif, mudaharaadka dadka ma horkici doonaan? Caruuraha xagga idhig, intay horkacaan Muqdisho ma ku lugayn doonaan Jimcaha 19-ka Februaayo?
No, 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 no. Weligood ma horkicine, hadda may horkacayaan. Waxaa la yidhi ma taqaannaa, sagaar miirkeeda qabtaa la yidhi masaajid ma gelaysaa la yidhi, ma fahanti? Marka uma malayna, I don't think so. Intaasaana ku soo gabagabaynaa, waa mahadsan tahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xaliimo Jaylaani oo samafale ah, u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, qadka telefoonka si toosa inoogu warramaysay. Xaliimo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigeedu ay noola qaybsatay. Haddaan nahay stuudiyaha shanaad Southern Media Corporation, waxaa qadka si toosa ugu jira walaal jooga qaaradda Aasiya. Aasiya ayaan haddana aadnay. Aasiya soo dhowow. Yurub aan ka baxnay, Aasiyaan joogna hadda, Afrikana way soo socotaa. Maxay kula tahay mudaharaadka 19-ka macnihii Febraayo ay ku dhawaaqeen qolyaha Hotel Jasiira ku shirsan ee mucaaradka sheegtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aadan ka salaame dhammaan anta way waa barnaamij daawadasan salaame Soomaali Soomaali meel roogsan salaame.
Salaamullahi.
Nimankii mudaharaadka ka dhawaaqeen ummaddan dhegeysatay way aragay ilwala aragaas ilaalma ku dhon la reed dadka way baa aqliyaysan xoolo intii la daba kaho way ba la horkayo oo hakadaba kahayn dad ogaadeen mudaharaadka usuge qof alla qofkii hamba oo way bahaayo hadaba ka way ba gobaantiya Soomaalina hayna Soomaalinima aaminsanayn oo homina qabiil ahaan hobka taag qofkii haanka
Waaya, mudaharaadkaasi ujeedadiisi adiga maxay kula tahay? Maxaa loo qabanayaa? Ma badda kiiskii badda maa lagu qarinayaa?
Ujeedada waybuaha kiiskii badyala ka burburiyo la faraahaye, kiiskii badyala ka burburiyo la faraahaye. Nimanka qaamaysiyin badya dabada leeyahayo wal kala meema ujeedada kale way fahmaay, way goradahay. Baditaan laka qaada la fadaay, badda Soomaaliya laka qaada la fadaay, taadna Soomaali weyn hajiyada fiiriyaay tan dhoma ku daboolan aqliga yoo ka jar kubada ka jar wali een wax arigi wali khasaare arideen way arigi. Soomaali dambena ama korseen ka fadhadaan horta ma isleen nimankii riyooda dad riyooda ayo.
Waayahay, iyaga mudaharaadka macnihii caruurahooda ma geynayaan ma kula tahay Jimcaha 19-ka?
Hal haba makuroogo ma jiraan, hal haba makurooga may ku yaaba intii way ba yaalo dud jiraan kooya ano ba mudaharadan dadka dhadku galaan aragna may ku yaaba haara matulay ngunagde Badi beesadii haysadaan, hantidii shacab weynaha Soomaaliya haysadaan, oo xaaladda umaatoon diyaari ka dhoofayan, baasaboor kale wadadaan mal ku yaaba taas haaraam haaraam wanagda.
Marka waxaad leedahay macnihii dowlad kama jirto Kenya markay leedahay, iyaguna luuqadii Kenyay macnihii hirgelinayaan oo mudaharaadkaba waxaa loo dhigayaa kiiskii badda Kenya macnihii in la daboolo, marka iyagu ay jaanis u helaan inay meesha qabsadaan si Kenya ay u siiyaan, ilan Kenya markii afraad bay dib u dhigaysaa.
Ha, way fahansiin, way Soomaaliya dowladda maka jarta makujarta magi leeyin, way bua Maxamed Abdullaahi Farmaaji yay waa helka dhama helshay dhamaadii, markan way ba isleeyin, markan madaxdii haanga hera doona, markii haan qobsadaan way bua dhulka horanka dareera leeyin, taasa ka dhumiyaan fadaayan waana may kuweelaw baddas Soomaali weyn alle kursi Soomaali kursi way bo madaxana Soomaaliya inta inaga may ku yaaba ooba ka fadheedan
Waayahay, shacabka laga yaabo Luuqadda aa ku hadlaysid ee mayga ah, shacabka ugu badan ee Muqdisho marka mudaharaadyada la dhigaayo la isticmaalo ugu badan ayaad ka soo jeedaa.
badi malaska hay.
Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka mayga iyo maxaaga, magaca siman ee Soomaalida ka kooban, gaar ahaan dadkaaga reer Mayland ee Xamar iskale degan oo laga yaabo in mudaharaadkan loo adeegsado? Maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan Soomaali weyn intii Banaadirka nool way baanka baagay horta intii isku mudaharaadkaas way buaha aan ogolaan isku diidaan, way buaha haywaan liingadan isku daanka baage tan kala reer Koonfur Galbeed way baa lahaa oo mudaharaad nimankaas abaabuleen haddaba kataaba man way buaha dadkuna oo mid eemihiidin ay dhimadiya etin hoo lidora siinsiyaan jeefka galada gurigan jeefa lahaa hoo meeliyeede dhuk hakartoba ee hakartaan basin laa reer maylenow way buaha ee dhimadiya etin un way buaha dhiigina muqulaamanoma diideen alaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Muwaadin ka soo jeeda Soomaaliya u dhashay reer Mayland ayuu ahaa oo si toosa macnihii stuudiyaha ugu warramayay. Dareenka ilaa hadda waxaanu dhegaysanay saddex qofood oo Soomaali ah ayaanu dhegaysanay. Saddexdaba waxay isku raaceen si siman in kiiskan mudaharaadka in kiiskii badda lagu daboolayo. Walaalayaal, telefoonka waa uu furan yahay. Telefoonkaygii waxaa weeye Ramakulow ayaa kusoo qoray shaashadda. Daqiiqadaha aan hawada ku jirno waxaan rabnaa in si toos ah aad usoo wactantaan, islamarkaasna doodaasi aad wakhtigiina u qaadataan, iyadoon stuudiya qofna aan laga lahayn. May iyo maxaa magaca siman, qof walba uu fikraddiisa uu ka dhiiban karo, waana astaanta lagu yaqaano cadaalad falka ee reer Mayland. Walaalayaal, doodda ayaan dhexda kaga jirnaa. Mudaharaadkii ay ku dhawaaqeen qolyaha mucaaradka ah ujeeddadiisu waa maxay? Waan kuu sharaxay. Adigase maxay kula tahay? Ma kula tahay mudaharaadkaasi 10-ka iyo 9-ka bisha Jimcaha in ay kasoo qaybgeli doonaan caruuraha iyo qoysaska madaxda ku shirsan Hotel Jasiira, caruurahooda inay ma arkaysa keeni doonaan oo fagaarayaasha ay keeni doonaan, mudaharaadka ay soo horkici doonaan? Dhagayste daawade muwaadin, ma kula tahay adigu mise kula ma ahan? Haddii iyagu caruurahooda aanay keenin oo dabadaha ay geysteen, adiguna soo bax ay kuleeyihiin mudaharaad, ujeeddadu waa maxay? Ma waadan naf lahayn? Ubadka kale ma waan la dhalin? Ma waan laga naxaynin? Marka su-aalahaasi ayaan iswarsanayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii aad ka jawaabi kartidna telefoonku waa uu ku furan yahay. Walaal ayaa si toosa qadka hadda macnihii usoo galay baan rajaynayaa. Walaalkaa isaga ah macnihii waa ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Hallo, salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isaga ah waa uu ka go'ay, uuna soo wacay. Walaal kale ayaana soo wacay. Walaalkaa isagaa jaanisaan siinaynaa, mar kale waa wacaynaa. Qof walba ra'yigiisii, qof laga leeyahay ma jirto. Stuudiyaha shanaad ee Southern Media Corporation, badda iyo Farmaajo labay kala yihiin. Hallo, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib. Waxaa waaye anigaa ku dhihi rabay keep the good work, taageera adig ku taageera unbaa saasaa kuu soo wacay.
Aad iyo aad. Stuudiyaha si toos ugu xidhan tahay, ma ka faa'iidaysan lahayd mudaaharaadka ujeedadiisi? Ma garanaysaa wax ma ka dhehe?
Mudaharaadka waa musalsal leh. Dadkan waxay doonayaan dad ay beer la xawsadaan mar badan.
Ee isku dayeen inay dadka beer la xabsadaan, laakiin hadda waxaa yaro dareemayaa ummadii Soomaaliyeed inay fahantay shaatiyaashii la bebedelanaa, shaatiyaashii aa dhamaadeen.
Ummaddii waxbay fahamtay baad leedahay.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin Soomaaliyeed. Qadka waxaa si toosa ugu jira muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum. Haddii aad taleefonkaad igala socotid muhiim waayo. Walaalkay, ma ila socotaa? Walaalkaa isaga ah telefoonka igalama socdo. Walaal kalaa qadka ku jira. Hello, salaamu calaykum, SMC.
Hello, asalaamu calaykum.
Waxaad joogtaa stuudiyaha shanaad SMC.
Aad.
Ra'yigaaga mudaaraadka muxuu ujeedadiisu yahay? Hallo, hallo, hallo. Waa ka xumahay walaalkaas isaga ah. Macnihii I don't know. Waxaan sugi doonnaa dadka soo wactamaya ayaan sugaynaa, waayo dad badan ayaa doonaya inay wactamaan, laakiin inta aan sugayno waxaan kusii sugi doonnaa cod gaaban haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cod gaaban ayaan kusii sugaynaa oo ma arkayse ka hadlaaya arrimaha xasaasiga ah ee Soomaaliya ka taagan. Soomaalidu inay runta u noolaato muhiim waaye. Dalka annagaa iska leh, waa inaan lagu kala sarraynin. Qofba saamiguu helay waa in aan laga sagsaagin. Farmaajo iyo dowladdana waa in la kala qaadaa. Farmaajo iyo dowladdana.
Sewa walaalaheyga yak oytin dhamaa inaan nadish yak wala oytin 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 obo hirig aa nadish oytin hirig oytintaadan haddii lagugu soo dhaway lahay oo lagu shuuta shuutay lahaa hataa beelay oytintaada warkeed nin galay le mara nacas baa tahay, nacas weeye, nin rag weeye, maxaad la oonaysaa nacas?
Walaal baa qadka soo galay, codkaasaan jecelahay inaan idin dhamaystiro.
baa tahay nin rag maa Dhacsatid.
Dhegaysta.
Habeen imaalan maa dhacsatid, nin weyn baa tahay, maxaas la ooynaa? Doqon weeye, jareerku doqon weeye, xaaraanku jareerku doqon abaa nacala. Maxaad la ooyn? Nin rag baa tahay, maxaa nin rag baa tahay, maxaa la ooynaysaa? Bar aan socdaanba waaye. Haa, nin rag baa tahay, maxaa ooynaysaa? Maxaa koba cad ma gasho kari adaa rabtid, macawis cad ma xiri kari adaa rabtid, saacad seeko ma xiri kari adaa rabtid, ilay ku qoranta koofi baraamig ma gasho kari adaa rabtid. Weligayna baakooraan ku soco jirin, aan ku xaragay jirnay, baakoortayna ma qaada karni, baakoorta adaa rabtid. Koba salha haba sheegin, koba itaaliyana ma bala gasho kara, mamnuuc way, lugtaada inay ku fiican yihiin. Tama anfici laandheere, laandheere see way laandheere yaa laandheer, laandheeraan ayaa tiri, laandheeraan ay ceebka saliin because waxaa ceebka saliin ay laandheera. Nin laandheer leh haddana waxdaday rabo, koba jareer lee rabo, rooti jareer lee rabo, macawis jareer lee rabo, shaati jareer lee rabo, beer jareer lee rabo, webi jareer lee rabo, sumcad xumo jareer lee rabo. Maxaa jira? Laandheeraan ahayba tiri, ada ma shaqaysatido ada.
Waayahay, maqalkaasi isaga ah isagoo dhammaystiran waxaa weeye Southern Media Corporation ayaad kala socon doontaan. Walaal baa qad ku jira. Hallo, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Stuudiyaha si toosaad ugu xidhan tahay, daqiiqad iyo labo. Mudaharaadka 19-ka ay ku baaqeen qolyaha mucaaradka ah Hotel Jazeera muxuu daaran yahay bay kula tahay?
Walaal, horta qof walba taa u jeedo.
Telefoonka u dhowow.
Nin walba maanta Walaal, nin walba maanta Soomaaliya jooga taa waa fahansan yahay, ma fahan?
Adoo raalli ah. Ku soco.
Waxa maanta lala damacsan yahana waa mooshinka badda annaga hadda maanta ee ICJ yaallo. Haddii barnaamijka ayaga uu hirgalo, waxay rabaa inay Kenya danahooda u fuliyaan. Danaha Kenya in la fuliyo ayaa loo abaabulo maanta dadka. Waxa baaba'ayana waa annaga. Nin waliba baasaboor wuxuu wataa ajnabi.
Laakiin danaha Kenya in la fuliyaa la rabaa ICJ, maxkamadda badda. Taasi wax yar ma sharaxi kartaa si dadka ay u fahmaan? Aniga damiin baan ay aad ugama fahmo.
Haa, dacwadda maanta badda ee ICJ taalo ayay nin walba, dowladda Kenya waxay difaac uga jirtaa horta Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu meesha ka baxo ayay aad u danaynaysaa.
Ko
Waxay rabaan dadka hadda ayaga ay wadaan inay guuleystaan oo maanta uu macnaha meesha uu qabsado ninka ayaga ay danaynayaan, taasina ay ugu fududaato.
Marka waxaa leedahay Kenya waxay dacwadda dib ugu dhigaysaa marka afaraad, dib ha la igu dhigo waxay u leedahay dowladdan inay meesha ka baxdo, qoliyaha mucaaradka iyada macnihii ku xiran in ay la sugto markay madaxweyne noqdaan, markaasi kadib ay dacwaddii badda geyso, markaasi tig loogu siiyo.
In bad ay
Ma saasa?
Saas waay, saas waay. Wax kaloo maanta meesha ay macnaha ay wadaan oo kale oo hadda maanta anaga aan ognahay ma jirto.
Waa intaas. Dadka shacabkaana ma fahansano. Maalin walbana waxaa loogu sheekeynaa annaga maanta macnaha ninkan dheedkiisu waa dhacay, waqtigiisu waa dhacay, inuu meesha ka baxaan rabnaa. 24 saac waxa meesha ay ku hayaan waa fahansanahay. Annaga ciyaal ma nihin.
Waaya, laakiin mudaharaadkan iyo kiiska badda maxaa isku soo beegay? Markii kiiska badda ee maxkamadda adduunka waa la aadaa la yidhi, iyo mudaharaadkan deg dega maxaa isku soo beegay? Iyo weliba markii UN-ka Farmaajo ay u tageen, booliiska ma adeegsan kartid si qaldan ay ku dhaheen, maxaa soo dedejiyey baa kula tahay?
Musharaxiinta mucaaradka lacagta ay soo qaateena laga rabaa inay ay ka jawaabaan.
Ha, marka waxaa leedahay haddii kiiska badda la furo ceebaa ka imaanaysa maad leedahay, oo macnihii hadhowdii Kenya.
Lacag Waxaa laga yaabaa rag waaweyn in la qabsado, la yidhaha lacagteena meel ku sheega, ninkaa shalay naga gatay. Marka tiyaa lagu daboolaa walaal, waa wax maal iska cad, ciyaalka yararka ayaan meel loo sheegay dadka shacabka masaakiinta.
Marka sowma fiicna shacabka Soomaaliyeed, maadaama waddankeena aan burburinay, adduunkii dibadaha markaan tagnay khibrad badan aan baranay, Farmaajo iyo dowladnimada inaan kala qaadno, Farmaajo iyo badda inaan kala qaadno.
Walaal baraha Walaal, baraha bulshada maanta aad ka ogaan kartaa, banaanka aad ka ogaan kartaa. Ninka la wareysado, ninkaa nin dhaama ma laha inuu leeyahay, waad aragtaa. Nina kama dadna ninkaa inuu soo baxayna waa ogyihiin nimankaa. Ninkaan si uusan ku soo bixin inay wadanka qalaas ka sameeyaan rabaan, ay dagaal ka ridaan ee leeska qabsada ka damban la yidhahdo adaa sabab u ahay. Wax kale ma wadaa ninkaana inta mar u tanaasulay
Marka waxaad leedahay mudaharaadkan ee macnihii Kenya loo shaqaynaya, kiiskii baddaa la rabaa in lagu burburiyo miyaa?
Lagu burburiya. Hadda mideeda kale dadka waxaan ka jahil bixinaa hal mid aan kaa rabaa inaan meesha ka sheego.
Sheeg.
Dadkan maanta leh arrinta Gedo qabiilnimo Farmaajo ku taageeraya, derbiga la dhisayo magedaa laga dhisanaa mase waxaa laga dhisanaa Soomaaliya?
Su'aal meeshaas qabato waay. Aad baad u mahadsan tahay. Walaal kale ayaa qadka ku jira. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Walaal kale ayaa qad ku jira. Soo dhowow walaal. Mudaharaadka muxuu daaran yahay?
Macalin, horta marka hore ka salaame salaanta islaamka ka salaam.
Walaal, telefoonka waad ka fog tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Telefoonka u dhowow si fiicanna macnihi lagu maqlo. Meesha macnihii stuudiyaad ku xidhan tahay, boqolaal baa ku daawanaya.
Maasha Allah, si fayl. Maasha Allah, insha Allah si fayl hata in soo dhawaaday.
Waay, daqiiqad iyo labaad haysataa.
Haddii aanu ku hadalo arrintaas samaynagadaas.
Bointiga taabo. Mudaharaadka Hotel Jasiira mucaarad ku shirsan ay ku dhawaaqeen muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay mucaaridka macnaa wal kale manjaana shaararkii laka bedeli jiray yaa dhamaaday. Macnaa may taagnaa last game yaa taagan last game haddii taagan shacabka iyo dadka laka diroy shacabka, laakiin oo ka nool gaar ahaan Mayland manbaaqay ina muhadahadalaadkaasi iyo ay ka shaqaysana dantiyo fiirsadaan maydhe dad oo may adeegsadooye oo wixii dana gaar aan socdo iyo ka shaqaysadooy ina ay kudinaad gobaan oo ku fiirsadaan ina oo bara mudaxadaraadkaas un ku qayb gala.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo si toosa inoogu warramaya stuudiyaha shanaad ee Southern Media Corporation. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha ama daawadaha xiga, laakiin codkan wax yaraan idiin daarayaa.
Ooytin dhammaay walay ooytin.
Soomaalidu waxaad moodaa in xaqiiqaday u noolaan rabto, step by step way soo dhowdhowdahay, waayo dibadahay tageen, wax badan ay soo barteen.
Ooytin ooytin oo muhiim ah ooytin ooytintaadana haddii kugu soo dhawey lahay oo shuushuuta shuutay lahayd arki lahay.
Bal ninkan wuxuu leeyahay aan dhegaysano walaalayaal.
Ooytintaada oo kaas nin galay le
Ninkan sidaanuu leeyahay, ninkan sidaan ayuu ku doodayaa. Wax yar waan idiin fasaxaya.
Nacas weeye, nin rag weeye. Maxaad la oonaysaa? Nacas baa tahay, nin rag maa dhacsatid habeen imaalan maa dhacsatid, nin weyn baa tahay. Maxaad la ooynaa? Doqon weeye, jareerku doqon weeye, xaaraaku jareerku doqon abaa nacala. Maxaad la ooyn? Nin rag baa tahay, maxaa nin rag baa tahay, maxaa la oonaysaa? Bar aan socdaanba waaye. Haa, nin rag tahay, maxaa oonaysaa? Maxaa koba cad ma gasho kari adaa rabtid, macawis cad ma xiri kari adaa rabtid, saacad seeko ma xiri kari adaa rabtid, ilay ku qoranta koofi baraami ma gasho kari adaa rabtid. Weligayna baakooraan ku soco jirin, aan ku xaragay jirnay, baakoortayna ma qaada karni, baakoorta adaa rabtid. Koba salha haba sheegin, koba itaaliyaanna ma bala gasho kara, mamnuuc way, lugtaada inay ku fiican yihiin. Tamaan fiici laandheere, laandheere see way laandheere yaa laandheer, laandheeraan ayaa tiri, laandheeraan ay ceebka saliin because waxaa ceebka saliin ay laandheera. Nin laandheer le haddana waxdaday rabo, koba jareer lee rabo, rooti jareer lee rabo, macawis jareer lee rabo, shaati jareer lee rabo, beer jareer lee rabo, webi jareer lee rabo, sumcad xumo jareer lee rabo. Maxaa jira? Laandheeraan ahayba tiri, ada ma shaqaysatido, ada shaatigan cad lee wadaney waxa weeye lee leedahay. Shahaada ma waysid. Cabdalla Shidey adaa iska leh. Meel wadan walba adi tagtid oo Cabdalla Shidey adi kugu yaalin ma jirto. Adi waa xadow qajajac Af Soomaali bas shaatigan giirgiirka eh bas adi alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Nadiif Cali Muuse intay kaa soo gashaa anaa jidka ii joogtaa. Laandheerana tahay, maxaa jira? Laandheeraba tahay, laandheerani usu askufaana layiri maalin dad akufaana ma lihine. Adi wixiigaba maalin walba xaabsanaysa laandheerana ayaa tiri ma ininka ma shiixaysin miya markaan? بسم الله الرحمن Soomaali weyn shiixa yaa akhay, shiixa yaa akhay, asbaxna khatan shiixa ma gafayaas dili inaka badda yaas yaa ku dhamaada inaka Talyaani badda matareeninka alxamdulilah rabbil caalamiin markabka yaa hoos ugu muudi inaka malay badad yaas cuni inaka alxamdulilah rabbil caalamiin keliyaalka yaa laga bedelo maanta inaka beerka yaa laga sii beerka loo geli inaka alxamdulilah rabbil caalamiin wadnaha maanta last time yaas ka taagan yahay inaka TB ay ku dhacday inaka dhimirka cudurka dhimirka yaas ku dhacay inaka TV yaa fadhi inaka TV-ga yaa ka tugsaday inaka TV-ga alxamdulilah rabbil caalamiin meel walba macnaha waxa weeye xera agoon yay uga oodan tahay ininka unuka maxba unukii aabe unukii aabe yani dadka laga tira badan yahay inta laga yaa ka tira badan tahay yaa xisaabe yaa xisaabe dadka laga tira badan yaa xisaabe ininka dhan wala bililiqa eedeena baddaa ku jirteena burcad badeedana qateene ama naf ama lacagaa dhahdeene marka dadka laga tira badan yahay yaa ka tira badan tahay yaa xisaabtay kaarabiin soo qaada kaarabiinaan soo qaadaaye haddiiba Soomaali iga bixisid Soomaali dhanba iga bixisid adaa iga tira badan qaada Soomaali kulligeed qaada ma rabe laakiin kaarabiinkaaga inaan kaa qaato alxamdulilah rabbil alamin ninkaaga ilbaabkiisa fadhiisto aan yeeli karaa laakiin waa cabsi maxaan ka cabsi aakharo aakharo ad aakharo dhanba ma rabtid ad aakhara aakhara iyo Ilaahay wuxuu yiri waa iska dhadhaada maayne. You don't know anything, you don't know anything. Adi noloshaada dhan iyo akhlaaqdaada iyo gabagabadaada dhan waxaa ku soo koobtay wax la cuno see loo helaa xaaraan ha ahaado xalaal ha ahaado haddii laba hadda hala dhinto haddii laba beri hala dhinto waxa la cuno waxa where we get wax la cuno where we get af Ingiriis la soo gaabi waay yani wax la cuno xaggee laga helaa besaa u nooshahay bini aadana taas inaas noolaada maaha. Bilaahi caleyk yaa bilaahi caleyk oytin dhamayna nagu dishaga. Wo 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 wadankayni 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 Afgooy Afgooye sagaalaad sagaalaad abuur badinta abuur badinta Moordiile Mareerey Awdheegle Bariire Jambaluul Jinkii Afgooy Balow Koole ah beerta Naasir la iska dhe beeraha Naasir amaas lahaadi Naasir unukaana laga qaati Ex Control marka Golweyn Qoryooley Buulumareer Balcad Xawaadle ila iska dheh Joor ilaa iyo Xintooda Beledweyn Hiiraan Jalalaqsi ilaa iyo Khalafi xajar unuka beledkayna maamiya halaan ana xisaab dhan beledkayna maamiya dad kalaaba jooga jaaka kale uga jirte maxaa unuka aabi janang maleh wasiir maleh ra-iisul wasaare maleh booliis maleh military maleh maleeshiya hataa ma qabni oo ul wato. Alla ciil badanaa ciil badanaa hooyo maxaan hooyo Allah ya Allahu akbar wo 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 mishaani Awdheegle Allah akbar Gorgaal Maanya Murug Bambaas Kulub Allah akbar Kurtunwaarele iska dheh laa ilaaha Kuujin Barow Allahu akbar Allah anan uska xaabta dalkayna Jilib le iska dheh Kamsuuma jiiradii Makalaangow le iska dheh ilaa iyo Shongol Mafula ilaa iyo Beled Aamin Jamaama laa ilaaha ila Allah Kobon le iska dheh Araara Araara Sanguni la iska dheh wallahi bar Sanguni la iska dheh iska bood Bulgaduud Yoontoy Goobeen Kismaayiila ku gal maxaa jira unuka hakayni maame hakayni maame inteen kasoo bilaabay dhulka fiira bay aqay tirada laga tira badan yahay dadka laga yaa ka badan tahay yaa ka badan tahay bacaaw malay badeed a ku cuno koro wasaq.
Meeshaan macnihii calool xumo ayaa taalla. Waxaan u soo qaatay xaqiiqooyinka inaan laga leexanin mar walba. Ma arkayse walaalayaal, codkaasi doodii weli way inoo socotaa. Waxaan jecelahay in ma arkayse dadka ay hadli karaan, qofna ma arkayse aan la caburinin haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. I hope, waxaan aad u rajaynayaa dhagaystaa soo wactamay, dad baa soo wactamay, inaan suga aniga mar walba, ilaan qofka inaan ka daba baxo mar walba xoogo waa laga fiican yahay. Waa sugaynaa qof intuu soo wactamay, lakiin waxaan idiin sheegaynaa daawadayaal in mar kale haddaan ku celiyo United Nationska ama Qaramada Midoobay ama beesha caalamka saa u taqaanid inay Farmaajo u tageen, ay ku yidhaahdeen saacadihii ugu dambe ee wiigan dabayaaqadiisa ay ku dhaheen: "Farmaajo, ciidamada booliiska sida aad rabtid uma adeegsan kartid laga bilaabo hadda." Marka sidaas uu yidhi ay dhaheen beesha caalamka, Haye, markuu yidhi Farmaajo, nimanka mucaaradka intaasay maqleen. Marka waxay isdhaheen jaanis baa idiin furan. Mudaharaad ay ku dhawaaqeen 19-ka, iyagoo u adeegaya Kenya si badda, ma arkaysa, macnihi kiiskeeda dib loogu dhigo inta iyagu ay xukunka qabanayaan qolyaha mucaaradka, kuwii shalay badda gatay ah. Laakiin beeshii caalamkii saacadihii ugu dambeeyey way u tagtay haddana qolyaha mucaaradka. Maxay ku dhahday? Dhegaysta, sidee rabtaan macnihi mucaaradow inaad mudaharaad u dhigtaan? Dowladda ammaanka ma sugi karto, mana qaadayso mas-uuliyaddaasi. Ee idinku dhibaata hadday ka dhalato mudaharaadkaasi, ma qaadi kartaan mas-uuliyadda ka timaada? Dhabarka ma u ridan kartaan? Jawaabta waxay noqotay ilaa iyo hadda way iska daba wareegayaan. Bal caawa yaa Hotel Jasiire jooga, yaa u dhow? Tala meel la dhigaa lala-yahay, laakiin meediyaha lama wadaagayaan, maxaa yeelay culays waaye, fashil waaye, mudaaharaad ay ku dhawaaqeen. Marka warbaahinta SMC intaas horta macnihii waa idinla soo gaadhay, telefoonadana waa idiin furtay. Mar walbana waxaan meeshaasi u taagannahay waxa qarsoon ee ummadda Soomaaliyeed loo qariyo inaan soo bandhigno. Annaga Farmaajo shaksiyan waan ka soo horjeednaa SMC haddaan nahay. Gumaadkii Baydhaba ka dhacay, dictaatoriyadii uu sameeyey, xarigga madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, tii Dhuusamareeb lagu sameeyey, waxaasoo dhan waan kaga soo horjeednaa. Laakiin haddana labaan kala qaadaynaa. War dalka miyuu u qaybsami karaa nin iyo dooqiisii? War dalka ma Farmaaja iskale keligiis? Iskama lahan. Dowladnimada iyo waxaan kala qaadaynaa annagu mar walba aan fiirinaa waa maxay dowladnimo iyo waa maxay shaksi keligii taliyo ah, berriyuu bixi karaa, dhulka yaa iskale. Annaga meelaha aan wax ka fiirino waa meelahaas ee kama fiirino macnihii meelo kale wax kama fiirino. Marka sidaasi awgeed fahamka ayaa qaali ah. Walaal baa ma arkaysa soo wactamay, aan jaanis siinaya biidni illaahi baari. Dalka iyo Farmaajo labay kala yihiin, badda iyo Farmaajo labay kala yihiin. Walaalka qadka ku jiraan jaanis siinaya. Hallo, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam, aadan waa ku salaamay, Soomaalidan waa salaamayaa.
Taleefonka waa ka fog tahay walaalkay, haddaa u dhowaan karaysid way fiicnaan lahayd adigoo raalli ah.
Mar Haa macalin aadina waa ku salaamay, Soomaalidan waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamay.
Salaamullaahi. Ee badda ee mudaharaadka Soomaaliya aragtidaada muxuu daaran yahay adigu si nadiif haddaad usoo gudbisid ra'yigaaga?
Waxyaabaha codkan hadda Aragtida mudaharaadka waxaa waye, mudaharaadka waxaa waye danaa lagu wataa, dadka mucaaradka dantooda ay fiirsanayaan. Soomaaliyey dantiin fiirsadaa leeyahay. Dadka mucaaradka Kenya iyo Imaaraada dhaldhaleen, aruurtooda Yurub ay wada joogaan. Marka yaa cuntadiin sun lagu darin, bariiskiin dhagax lagu shubin. Waxaan leeyahay dadkaas reer Muqdisho ma aha, munaafiqiin waay. Soomaalida wax la qaba, danihiin garta, islaamnimada ka turjumaan leeyahay. Dadkaas waxaan ku tilmaama ma garanayo.
Marka waxaa leedahay baddaasi kiiskeeda iyo mudaharaadkan uu isku beeganya miya? In kiiska badda lagu baabiyaa la rabaa si badda Kenya ay u qaadato, ma saasa?
War bad ma ahee, dadkan waxooda bad way ka weyn yihiin. Soomaali oo dhan ay rabaan inay qariiridooda meesha ka saaraan. Soomaali dhan ay rabaan inay qariiridooda meesha ka saaraan. Ilaa hataa Israa'iila meesha soo galayso Israa'iil.
Marka maxaad uga digaysaa marka shacabka Muqdisho degan oo weliba reer Mayland u badan oo inta badan mudaharaadyada loo adeegsado oo adigu aad ka soo jeedid, maxaad ugu baaqaysaa mudaharaadka?
Waxaan ugu baaqayaa horta dadka reer Mayland aada u garanaya, dad oo halaal quudata ah oo danahooda bis ay fiirsanayaan, siyaasad iyo waxaasba lugta la galaynin ay u badan yihiin oo dantooda garanayaan, shaqaysanayaan. Wadanka Soomaaliya keligood ay ka burburin. Horta Soomaali kale kama burburin, Soomaali Somaliland ka burburtay.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Marka reer waxaan ugu baagayaa, niyow shaqaysta, wixii karaankiina qabsada, meel oo dadkan laba qof isugu keeneen ha aadina dhihi lahaa. Gurigiina jooga, beertiin fasha, kii siyaasadda ku jirana meeshii aad imaankaaga lagu ilaalinayo iska joogaan leeyahay.
Waay. Waay. Mudaharaadka macnihii kuwa hadda ku dhawaaqay caruurahooda inay geeyaan ma laga yaabaa mudaharaadka ay hor kacaan?
Maba 1991-dii ugu dambeysay caruur ay iyaga dhaleen iyo naag iyaga qabaan Soomaaliya ma joogto. Hoteelka bes ay soo degayaan, diyaara ka soo racayaan, hoteelkay galayaan, diyaaray ka soo racayaan. Wax caruur ay iskaba dhaafa, familkooda Koraad hataa ma joogo.
Waay, dadka haddii ay ku dhaawacmaan lacalla mudaaharaadka ay ku dhawaaqeen, dadka ku dhaawacma inay daweeyaan ma laga yaabaa, oo kii meesha ku dhintana carruurtiisii iyo ay biilaan iyo ehelkiisii ay ka warqabaan abadan?
Cunugii aawa dhasha hataa way ogyihiin inay dhaawaca ay wax taraan ama daawayaan iska dhaaf, hataa hadday marada ka buufto ma saarayaan maradiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo macnihii jooga qaaradda Yurub oo si toosa inoogu warramayay, ra'yigiisana ka dhiibanayay mudaharaadka. Xaqiiqada in loo noolaada la rabaa.
Asalaamu calaykum.
Qofka mudaharaadka wadaa carruurtiisii ma ku jirtaa carruurahan kale markuu u yeerayo? Ugaas Soomaaliyeed baa qadka ku jira. Soo dhowow, mudaharaadka muxuu daaran yahay aragtidaada? Taleefonku way ka fog tahay, u dhowow.
Mudaharaadkaas waa iska ciya. Mudaharaadkaas waa maaragtay ninka mudaharaadka qalqaalinaya waa nin naftiisaba codow Soomaali ah.
Waay, kuwa mudaharaadka qalqaalinaya marka caruurahooda macnihii inay geeyaan fagaaraha 19-ka Febraayo, ma laga yaabaa inay fagaaraha geeyaan caruurahooda?
Maxaa laga yaabaa caruurtooda dalkaba ma joogta, badibid ay geysteen oo guryo ugu wada gateen oo maaragtay markaan ilmo dad kale oo masaakiin ah ilmahooda inay laayaan unbay rabaan, ma ogi ayaga caruurtooda dalkaba ma joogta.
Waay, mudaharaadkan marka macnihii maxaa kusoo beegay waktigan? Midda kale, beesha caalamka waxay ku dhahday mas-uuliyadda mudaharaadka ma qaadaysaan haddii dhibaata ay ka timaado, dowladda ma qaadi kadhee, ilaa iyo haddana talay ku maqan yihiin. Marka beesha caalamka door fiican ay qaadatay maan dhihi karnaa tookada tan?
Nacam, door fiican ay qaadatay. Nimankaana mas-uul hataa digaag mas-uul uma qaadi karaanba inay laayaan ma ogin.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo 30-kii sano ee ugu dambeeyey dhibaatoonayay, haddana la leeyahay mudaharaada imaada?
Dadkaas waxa Dadkaas waxaan ugu baaqayaa ka digtoonaada oo nimankan warkooda ha yeelinna, ilmihii inagana ilaalsadaan leeyahay.
Waay, maxay kala yihiin dowladnimada iyo Farmaajo? Dad baa waxay dhahayaan Farmaajoan mucaarad ku nahay, dowladdan ha dunto. Alloore marka dowladda iyo Farmaajo inaan kala baranno waay.
Dowlad dowladda
Farmaajo iyo badda inaan kala baranno waay.
Farmaajo Dowlad Farmaajo dowlad ma aha, dowladda waa dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Wax Farmaajo keligiisa meesha ma fadhiyo, dadka u fadhiyo waa dadka meesha degan. Dowladda la sheegayana waa shacabka. Shacabka haddii dowlad ahayn dowlad ma jirto. Farmaajo dowlad maba noqon karaba haddaan shacab haysanin. Dadka hadda waxa watana maaragtay dad oo dantooda ka dhex arkeen oo rabaan oo maaragtay lacagta wixii dhici jireen oo tuugnimadii iyo wixii la soo dhaafay inay ku laabtaan rabaan, wax kale ma jiraan.
Waaya, laakiin dareenkaaga waalid inaad tahay baan qiyaasaya. Dad carruurtooda dibadda geystay, sida aniga hadda carruurtayda dibadda ay u joogto oo kale, caqligu ma oggolaanayo haddii carruurtayda dibadda hadda intay ii joogaan intaan Soomaaliya tago, hotel aan galo, aan dhaho kaalaya ee anoo u adeegaya Kenya ama dal shisheeye baddii bixinaya, war kaalayoy mudaaharaada ku dhinta ama ku dhaawacma, idinka idiin taallaa. Caqliga ma oggola. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay macnihii dareen intee la eg nimankan ilmahooda meesha macnihii aan joogin in ilmo kale ay soo kaxeeyaan, ay fagaaraha geeyaan, hadduu qarax dhacana aysan shaqo ku lahayn?
Nimankaas shacabka ha ka digtoonaadaan, ilmahoodana ha ilaalsadaano. Dadkan dhimasho uma baahna, dadkan waa baaba'een, hoog iyo halaag baa ku dhacay. Dadka ku ridayna number one dadka ku ridi waa dadka hadda mudaharaadka qalqaalinahayo waaye, waayna wadaan hadday rabaan ma aragtay kii hore oo ummadda ku baaba'day ku ka sii xun inay keenaan bay rabaan. Dadka shacabka waxaan u dardaarmayaa ilmahooda inay ilaalsadaan oo duur cidlina lagu laaynin. Nin ilmihiisa dibadda geystay inuu maarata ilmahooda ka xasuuqin, horta dadka damiirkooda inuu shaqeeyo, ana saasaan farahaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda, ma arkaysa, ama ugaas ka soo jeeda Soomaaliya oo si toosa qadka inoogu warramayo. Walaalayaal, stuudiyaha shanaad ee Southern Media Corporation ayay macnihii dooda idinkaga imaanaysaa. Taleefanadana ilaa hadda dadka hadlaayay waxaanu haynaa dhammaantood in ay mudaaharaadkaasi ay u fasirayaan inuu yahay mid khalad ah, isla markaana danku joog ah ee danta ummadda Soomaaliyeed aanu daarayn. Haddaba Barnaamijka waxaan rajaynayaa dadkii ka qayb qaatay dhammaan dhinac bay mareen oo waxaa weeye mudaaraadka macnihii way radiyeen. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Farmaajo in loo tegay, booliiska si qaldan uma adeegsan kartid la yidhi, qolyaha mucaaradkana ay maqleen mudaaraad ay ku dhawaaqeen iyagoo Kenya u faa'iideynaya, beesha caalamkana ay ku tiri haddee mudaaraadka qabsada, laakiin haddaad qabsataan mas-uuliyadda inaad idinku wixii ka yimaada dhabarka aad u ridanaysaan qalinka noogu duuga in lagu dhahay. Arrintaasoo meediyaha aanay soo bandhigin, idaacadaha badana ay la or ordaan ay qariyeen, sidii si lamid ah sidii Maxamed Mursal ay ugu dhuunteen ay u qariyeen oo kale. 8 6 saac weynimo aan usoo bandhignay inaan haddana idinkugu soo bandhignay. Annagu inta badan view uma soo galno, lacag uma soo galno. Marka arrimo xasaasi ay jiraan, dulmi ku dhisan ama xaq ku dhisan, ayaan soo galnaa si xaqiiqooyinka la idinkaga qarinayo aan bannaanka usoo dhigno, taasoo Ilaahay noo awood siiyey qarnigan 21aad haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, uu madax ka yahay wariye sare Yaasiin Abikar, afhayeen uu ka yahay wariye sare Maxiye Cabdinuur Yuusuf, islamarkaana injineer uu ka yahay wariye sare Maxamed Ibraahim Wadani, aniguna Aadan Ingiriisa aan shaqaale liita aan ka ahay, ayna raacayaan tiimka SMC iyo jugta culus oo kale, Xaliimo Jaylaani, Caraale Olol, Faadimo Ibraahim, Ruun Cali Gududow, Baarliin Xuseen, Raxme Aadan iyo inta soo raacaysa Aadan Maloba uu ku jiro. Idam alle Fardowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.